Baan idin salaamaya aad iyo aad, ummadda Soomaaliyeed, kuwa reer waqooyiga ah.
Incoming call. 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 Incoming.
Asalaamu calaykum, Sultaan Tukub.
Calaykum asalaam.
Waa kugu soo isbaxee.
Soco, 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 soco.
Mataqaana waa igu soo isbaxay.
Soo isbaxay, wad wad.
Haa, islaanta haddaan soo galo marka inaad bilaabaysid reer waqooyiga soo galaa, soo dhawaada adoo lahaa maqlay mafaanta dhowr mar dambe inaan ka qayb qaato.
Haye.
Marka xiliyaal dambe noo tahay, marka waa lagu hormari jira.
Ka hadal.
Caawa waxaan dhahay bal habeenima ii tahay agaa hormarto.
Ka hormar, ka hormar.
Aa, maxaa ku dhigan? Maxaa ka hadlaysa?
Wax dee dagaalada galbeedka, dagaalka galbeedka.
Gabadhii dagaalkaas galbeedka niyo dagaalkaas mashruuc uu iila egyahay.
Gabadhii Waa mashruuc dee, haddaba sodiga arka.
Ya, waa mashruuc. Marka ummadii baa laisku dulbaabinaya niyo dee dadkan dee maxaa lagu sameynaya? Dono, fahmi waaye aniga meela u socoto baash aa fahmi weyne. Ismaaciil Cumar Geele iyo maxaa lahaa Xasan Sheekh iyo waa tii meesha laiskugu tegay, maxaa ka soo baxay hor?
Meeshan waxaa la doonayaa
Igu sawir maahe.
My guban state, guban state waxa la yidhaha la jaraya.
Ah, gubankii dee miyee hadda miiska ma la soo saartay? Aniga ma arkin ayaga.
Markiiba wuu noqday.
Ma ku dhawaaqeen?
Waa ku dhawaaqeen.
Xasan Sheekh ma ku dhawaaqay?
May, waxaa lagaga dhawaaqay kuwan baarlamaanka u joogay Xamar.
Baarlamaankii Soomaaliya feri farlaa baa ka dhacay, waa aragtay no?
Baarlamaanka nimanka Ciise ku jira ayaa sagaalkii.
Waa ogahay taas, waa ogaaday maalintii ku dhawaaqeen.
Wakaa markaa waa la wadaa.
Kadib dee ka dambe dee war ma maqlin, ma fahanti?
Ee waxaa la doonayaa sidii Laascaanood dagaalku intu socdo.
I don't know, daraaday fadhiisteen, daraadna dee waa tii meesha dee laysku qaadqaaday. Oo dee baarlamaan oo macnaha nin u karaysan yahay waa meesha, ma fahanti? Xashiiqu u karaysan yahay. Weli waxaan la yaabay inta hadda maalintii wadanka aan joogo weegiiba maalin buu soo fadhiistaa, adiga isbuucii amba labadii isbuuc prime ministerka wuxuu imaanaa baarlamaanka, ma fahanti?
Sax.
Wixii u soo qabsoomay iyo wixii ka qabyo ah.
Nacam.
Iyo wuxuu qabtuu dadku u sheegaa, ma fahanti?
Sax.
Waa lala doodaa, waxaa la doodaa niman kale oo xildhibaana ah, kuwo wasiiro ah, meesha baarlamaanka waa la buuxaa, ma fahanti?
Sax.
Marka dee waxaan kala yaabay baarlamaankan Soomaaliya weli Xasan Sheekh sidii loo doortay isagoo maalin tagaaya xataa ma arkin.
Ma jirtee, ma jirtee.
Farmaajaa roonaa kan macnaha waxaasaan soo qabtay, waxaasna waa iga qabyo, hooshaasaan soo qabtay, dadkaasaa heshiis la galay halkaas, waxba male. Marka ninkan oo iska wato maxaa la yiraahdaa buriska qab xataa dadkii ayagoo xildhibaanada iyo wixii hadlayaan oo hadalka xataa uma fasaxayo, ma fahamt? Waaba ku dhuftay babaal dubiib waaba buc, ma fahamt?
Waa garta.
Marka annaga waa laga yaaban yahay, laga yaaban yahay adduunyadii waa isku dhaqooday dee. Somalilandna waa kuwaasaa dee baashii haraqlayso.
Ahey.
Sida aad tiri haraqlayso.
Ya.
Ya.
Ha.
Waxaa la sheegaya dee ciro safaruu ka bixi laaye.
Waxa weeye laydhkaa la iskaga jarayaayo.
Waxaa la yaabay xataa isaga guban stage xataa kama hadle, shib halkaas uu careeya Yuhuudi iyo wixii iyo Amaaraad.
Ahey.
Waa odaygii hebel, maxaa la dhahaa, madaxweynihiinii hore gudabuursiga, maxaa la dhahaa magaciisa?
Riyaale.
Riyaale. Riyaala boorka laga soo jafee.
Ahey.
Niyo waaba oday weekiye ahee cimriga da'diibuba ku jiraaye. Ilaahay may dadkaas oo bini'aadanka aga cabsadaa, ciidamihii waxbuu isku sawirayaan arkaaye.
Inaa lillaah.
Oo arrintan guban stage xataa isaga waxbuu ku ogyahay.
Aha, meedan garanaya beriga isaga iyo isaga iyo
Marka Somaliland hadda waxay qalqaalinaysaa mudaharaad oo gobolka Oodol ka dhaco, saasaan maqlahay, ma fahamtid?
Waa gartay.
Marka Oodashan dee waa
Way foolanaysaayo.
dee ay muxuu ahaa mudaharaad ay dhiganayaan lalaayo. Dee ayaga dee ma lagu orkacsadaa?
Ha, waa foolanaysaayo. Bal waxay dhashaynu eegayna ya.
Ah, macnaha ciro Yuhuudda inuu tustay Soomaaliyana soo weerartay, dadkiina ogolaayna waa kuwaasa oo ammaan baa laga laayo, gobol kale laga sameynaa, wax la wada wada adiga howlo, ma fahamtid? Marka lacagtan lagu dhoodhoofayo dadka masaakiinta oo gaajaysan iyo maa la siiyo.
Ee abaaruhu haystaan.
Oo abaaraha haystaan, biyo male, caws male, baad male, wax male.
Ma jirtee, ma jirtee. Ma jirtee, ma jirtee.
Lacagtan diyaaradda lagu raacayo tigidhada 40,000 oo martiqaadkii isaga ilaan cid martiqaadatay, cid wacatay ma jirto, isagaa orod ku tagee. Ugu yaraan haddee wax ka bixin 200,000 waa ka baxday. Marka niyo Soomaalidan dee dadkan oo wadanka degan oo shicibka ah, ani inay leeyihiin maba moodaba. Dadkan Soomaalida wadanka ma laha, sida Itoobiyaanka sheegaya waa run.
Exactly, dadkani dadka ee wadaninimadu wadaninimadu
Wadan macnaha qofka dadka wadani hadday yihiin ya.
Leyla, wadaninimadu ma aha Soomaali baan ahay dee aad meelahan la taagnaato. Waa inay ku damaqdaa, waa inay ku damaqdaa. Waa bal Xabashi baa maalin walba kule waa inaan Soomaaliya bad ka helaa oo badda yaale maba kama hadli karaan.
Maya, Oo haddana loo kala ordaay.
Markaasuu ku leeyahay ero waa in Etoobiya bad heshaa yaa.
Oo shalay soo wallaahi aniga dee ma ogtahay, horta waxaa fiican waxaa yiri muminka hal mar god lagama wada qaniino. Haddii gor mar lagaa qaniino god, maalinta dambe meeshaa ku dhacaysa haddii lagaa qaniino adigaa munaafiq ah lagu yiri, isku noqo.
Nacam.
Marka Soomaalida munaafiqyaal waaye, dad munaafiqyaal oo odayaal wekiyaal ah oo kii ugu yaraa 90 sano jira aa u wada macnaha ay daba ordaayaan. Caruurtoodii waa ku baaba'day, takhtar ma helaan, daawo dhacdo. Nin hadda wiilaan aqaano Soomaaliyu adiga halkan uu nooga tegay, calooshii halkaasay maraysaa, gacnihii waxay noqdeen mataqaanaa gacnihii laba yaroo macnaha fiina fiina, calooshii halkaasay maraysaa, kaalinku cunaba sheeg.
Waan gartay.
Hadee daawo dhacday iyo balaayo dhacday baa la isku duguri, ma fahamtid?
Waa sidaan madaxa u qaadin madaxa waa sidaan madaxa loo qaadin, dawo dhacday, raashin dhacay ya.
Marka niyo ummadan yaa Haa, intiiba haye, markaasa haddana xabado loogu darin. Marka dadkan aba baaruudeyninba horta maxay yihiin?
Jaamac Muse Jaamacna ciidamadiisiibuu meel la taagan yahay.
Horta aniga nimankan ilama qaldana nimankan, because dad xawayaan ah ayay heleen, ma fahamtid?
Walle waa true.
Dadkiiba xawayaan ma maqlaysa? Horta prime minister markuu yiri sida xawayaanka u dhaqanaa, kelmadaas waa lagu qoslaya, laakiin waa runa ahayd. Xawayaankaaba damiir le markuu kulaado dishi dishi bas wuu ka cararay. Kuwaan waa la dilay, waa la dilay, siqaad kastaa loo dilay, dee maba danqanayaane. Somalilaane halkanay ka dhacdayeen abababababa. Adaacilihiina waxaan ku arkaa, waxaan ku leeyahay TikTok waa la joogi la'ay. Ilaahu maya iyo haa hal mar ha naga wadaysiin, maya haa, maya haa, maya haa. War ummadan yaa muslin, subxaan Allah. Niyo aniga dadka saan inay yihiin berigii hore ma moodi jirin gobdha. Ummadan wallaahi waa ka yaabay, waa ka yaabay. War dhulka xataa uma ay qalmaan ay degayiin, sida buuraha inay koraanay fiicneed. Buuraley ma maaragta? Waxaan arkay wadamo indha yaroo islaantii buur dheer ay koraysaa raashinkii wada cunka, hadduu xarigaas la go'o waa macsalaama, Allah ku aruur. Ummaddan Ilaahay berigaas iyo baddaas iyo waxaa siiyey oo macnaha ku dhaqmi la Subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah. Ummadda Allah soo hadeeniyo. Ummaddan meel u socoto waa garan waaye bowdhe. Haddana midda ugu xunba waxaa waaye Xasan Sheekhna waa helan, waa bad luck, nasiib daraa ku dhacday Soomaali. Koleyta hadda laba bilaa u hartaa maqlaynaaye, Ilaahay si dhib yar la meesha Allah aga kaxeeyo, mid ka fiican Allah kusoo bedelo.
Aamiin, aamiin.
Oo u duceynaynaay. Maxaa adiga miiska kuu saarnaa?
Oo alaabtana ay saarayde.
Gubana.
Guban, guban iyabaa ii saaray iyo hawlihii, hawlo badan baa jira. Dhegeyso, dhegeyso.
Haye, haye, maxay tahay howlaha kale? Guban waaba gartay.
Iyo ninkii xinifoo hadalay, Abaarso, Gaalkacyo, Xamar.
Alla, waraaqado badana. Horta gabadhii waa la dilay maogta?
Waa la dilay, waan ka hadlaya, waa waxaanu soo galay.
Haye, bal waa kaas. Haye, midkan gabadha gubay maxaa loo
Waa taan ka hadlaya, waan kaan ka hadlaya. Hadalka iga jarjarine. Dhegeyso, dhegeyso, waa qoran yihiin. Alcadaala Leyla.
Ee.
Waa hawlaha ii saaran miiske ee karkaraye oo halkii karkariye.
Wallaahi gabadhii dada kheyra Jabaan ay sameynayeen.
Ma soconayso.
Gabadhii ilmo badan maxaa loo toog?
Oo yaa. Oo yaa.
Sheekadaas waa dad baa wadwaday, waa arkayay. Marka de qof kastaba wuxuu galbsaday unbuu helayaa, ma fahanta? Ayadoo gabar yar bay xirxirtay.
Ina lillahi wa inna raajicuun.
Haddii saas loo wadageli lahaa dadka, wallaahi laguma dhiiran lahayn, moogta? Horta dadka in la xanuujiyo waay. Warniyaha dadka aniga waa fahmi waay. Wallaahi wax kasta Soomaaliya waa laga helay. Awoowo gabadhii fuulay.
Nacam.
Abti gabadhii fuulay.
Nacam.
Maxay tahay qashinkaasoo dhan oo soo baxay? Subxaan Allah. Burco waxaa ma arkaya gabar yar oo dhimarka la awoogii iyo abtigii fuulay.
Oo dee waxbay dhashay, waxbay dhashay, soo ma ogid?
Yaa.
Waxbay dhashay, waxay dhashay baanaan garanayn, inantii yareed dhashay.
Ilmihii ma dhashay? Hadda ilmihii dee abti awoow waa
Daahir Daahir Calasow waa biiliya ilmihii, Daahir Calasow.
Daahir Calasow, hee.
Ayaa biiliya.
Maxaa ka
Ayaa biiliya, TikToka ka biiliya. Caana ma heshay? No, daas caana nidayo soo iibi, no.
Haa, Daahir Calasow caanaha u gadan miya?
Ah, u gadaa. Ay.
Laa ilaaha ila Allah. Bal cuqubadaas bal.
Inantiisii buu biyo geliyey.
Macnaha waxay gacnahooda ku galabsadeen waa waxay gacnahooda cuquba kasoo wada baxday. Cuqubo waa meel kasta waay. Somaliland keliya, Soomaaliya oo dhanna dhibaatada ka taagan tahay. Odayga la kubsado, balaayo, waxaasoo dhan isdaba orod eh. War dadkaa inay Ilaahay ka cabsadaan, war inteena laga gaaray inay isku yimaadaan, ay ducaystaan, ay Ali baryaan, ay Ilaahay u noqdaan, ay iswada cafiyaan. Adduunyadii ayadaaba hadda iska gabaabsi ebaniyo. Marka ummadan Allah soo hadeey, Allah soo hadeey.
Amiin.
Ducaynayna, waan kusii daynaa, ummadda kale u banaynaa insha Allah.
Waaya.
Waa iska qayroodaa kolleyta, waxba uma tari karee, waa dadkaagiioo dee rugmanaya. U jecla aniga social media xataa inaan ka hadlo insha
Maya, ka hadal, ka hadal.
Ya.
Ka soo hadal, ka soo hadalo.
Ummadaadii oo baaba'aysa waay.
Waayo hadda waxaa la odhanayaa Noomaad sheeg, nalooma sheegin.
Haddaa lagu cayna.
Haddii naloo sheegi lahaa waxaan waynoo qoran yihiin. Haddii naloo sheegi lahaa sidaa maanu yeeleen. Ya, inan baa ka hadashay baa la odhan lahaa ya.
Wallaahi aniga dee berigii xataa ma mooged Gooja Cadde markii laga baxay ka dambe waxaan ku iri arrimaha ka soo socda Soomaaliya waa arki doontaa mid lagu
Waan xasuustaa.
Halkaas hadda Samaroonkii iyo Cisii way isku dul baaba'ayaan. Qaar waxay leeyihiin Isaaqa anagu nala jiraan, qaar waxay leeyihiin marka eedda waa layswada eedeynayaa, ma fahanti? Wax laysku dilaa lama yaqaano, dhulka laysku dilaa. War dhulkan Ilaahay ku ceeshu in yiri, Ilaahay baa meesha inagu abuuray. Maalintii ifka la laabayaana la laabayaa, Ilaahay waa waqtigiisa waa yaqaanaa, ma fahantay? Marka adiga kibirkan iyo dhul baan lee, maxaad yeelan kartaa? Maxaad yeelan kartaa? War Ilaahay meesha yaroo kuugu nabadgeliyey, alxamdulilah. Ummaddan dhulkan waa ka badan yahay. Kibir baa laysku dilayaa, kibir, kibir. Marka kibirka ma fiicno. Ummadda intii nadiifa soo harayso howsha waa la wadaa kuleyt, meeshii uunba ku biishaban doonto.
Ilaah baa marka ilaa Somaliland ay soo noqoto oo dee Soomaaliya waqtigaasay dhismaysa, laakiin inta kaleo meeshaas ee la kala taagan yahay, wallaahi dadka saas unbaa laiskugu dulbaabay. Maaqan ma 30 sano kale ku jiri doonaan mooyi, waqtigay baraarugaana arkaynaa. Dee dadkan Allah baraarujiyo, istaa qoyanoo saaran Allah ka dulqaado. Salaamaya insha Allah. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Oosha wad ajri xasanaad Allah kaa siiyo.
Amiin, gedigeena.
Ummadan waxa inaan u sheegno insha Allah, kuwa waanada qaataa Allah ka dhigo, kuwa weeleeyaan ya dhagii wax maqla Allah ka dhigo insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum Calaykum asalaam waraxma. Waa Leyla, ya Leyla inoogu bilowday. Haddaba aan inoo daliiliyo. Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Bilaayo dhan iyo baaska. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto. Waan ku salaamaya salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi waxaan salaamayaa kuwa reer waqooyiga meel kasta ay joogtaan. Waan ku salaamaya salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Layfkaygana wuxuu ku saabsan yahay, sida taytalka ku aragtaan, dagaalkan galbeed waxa laga wado iyo sida loo wado iyo reer weliba waxa uu doonayo. Waynu ognahay, waa hagaag. Waxaynu ognahay inay ka bilaabmeen xeer Ciise oo lagu qabanayay Saylac uu ka bilaabmay, halkuu marayana aynu aragno. Waayahay, Ciise muxuu doonayaa? Samaroonse maxay doonaysaa? Isaaqse muxuu doonayaa? Meenay ahayn su'aalo la isweydiiyo ee galbeed ka rabo. Ta uu Ciise doonaya waa inuu meel la yidhahdo Guban uu fujisto oo maamul ka samaysto, dee watii baarlamaanku ku dhawaaqayay. Isaaqna muxuu doonayaa? Inay isku baaba'aan oo dabadeeto loo soo kala dhunto oo ay rasaasta u kala qaybiyaan, rogmadkooda ay isku daawadaan, silacooda yidhahdeen annagaba saasay noo geli jireen, wax noocaas. Samaroonse maxay rabtaa? Samaroon iyadaa sheegay waxay rabto. Markaa Isaaq iyo Ciise anigaa idin sheegay, bal Samaroonse waxay rabta yaa garanaya? Idinkaa inoo soo sheegi taa. Ya way wan garan waaye Samaroon waxay rabto. Waayahay, taasi waa qodob. Waxaa kale oo jira, Isaaq isagu dan kama laha, mana dego, shaqana kuma laha, maamulla male. Waa been iyo brobaganda waxaanay la fadhiyaa. Waanan idin daliilinayaa saaka, saaka waan idin daliilinayaa inaanaan shaqo Ilaahay ku lahayn oo aanan anagu dowlad iyo dal iyo dad wax lala yeesho iyo dimuqraadiyad iyo been iyo brobagande uun aanu hayne aanan doonayn, oo aanu doonayna uun Soomaaliya inay rog madahaato, qaar isku diro, qaar kala diro, qaar isku. Waayahay, taasi waa dagaalada galbeedka. Waxaa hadlay niman yidhi Habar Awaloo Sacad Muusaanuna, meydkayagu galbeedku naga xiga, bariguu naga xiga, sidanuu naga xiga, u dulqaadan mayno. 3 bilood ayaan iyadoon xabaddu dhicin laysu soo goolaaftamayay. Markay nabaddu aan idinkala hadlayay lahaa, beladu hor la qabtay leedahay, daba la qabta male, waxba may dhicin, ha la joojiyo waxan annagaale iyo annagaale u kala caddeeya, idinkaa la degaane. Maxaa idiin maqli weyde? Ma markay raqlaysay ee meydku xara beelay ee dhaawacu xara beelay ee magaalooyin la qabqabsaday ee ay socoto oo laysku diray ayaad maanta leedihiin nabad baanu kugu dhawaaqaynaa? Waa sheekadii weligiinba. Nin baa muxuu yidhi, waraabow maxaan kaa maqlay? Cid idinka dhegaysanaysaa ma jirto, dadkana waanu saari doonaa. Taasina waa qodob. Qodobka kale, Abaarso wixii ka dhacay ee aynu ognahay ee iskuulkaa ka socday, waalidkii hablaha yaryar dhalay meeye? Su'aal baa maanta inoo taalla. Bal ninka iska daa iskuul boarding iyo aad ku darto hablee, inantaada yar guri hebel baan seexanayaa, guri hebel.
Oo inan aanu saaxiibnahan gurigeeda la seexanaya, ninka ka ogolaan lahaayo gacanta taag. Yani ilma xalaalnimada iyo dhaqanka iyo dadnimadaan idiin sheegaya. Inantaadii iska daa, inankaadan ka ogolaanayn. Wabase inan gurigan reer hebel ee dariskeenna heble oo aad garanayso ninka aad saaxiib tihiin, oo gabadhaadi iyo gabadhu saaxiib yihiin, oo carruurtu saaxiib tahay, ayaadan ka ogolaanayn inay u wareegto. Waa markaynu ka hadlayno dhaqan iyo dadnimo. Ninka inantiisa iskuul boarding geeyey ee gaala dhigayso, Ilaahay baan ku dhaariya, muxuu gala jeeda? Maxaa Coldoon lagu eryanayay? Waxa weeyaan yacni dhaqan xumada laynagu waday ee aynu ka hadlaynay ee dadku nala yaabanaa. Isaaqay necab yihiin, dalkeenna ay baabiinayaan, dimuqraadiyadday ka soo hor jeedaan. Dimuqraadiyaddaada maynantaada kiree oo iibiyo, ha lala tago islandsba waa lagu biyogeliyo. Miyaana cajaayib ahayn? Markaa waalidkii dhalay, markaasaa inantii ugu quruxda badnaydna gaalkii iskuulka dhigaya loo guuriyey. Wixii ka dhacay baa ka dhacay, rogmad baa ka dhacay. Markaa xaggee lagu socdaa? Wax ka hadlayaa ma jiro. Nin baa yidhi Coldoon magaalada bartankeeda ha lagu toogto. Marka waxaa ka sheekeeyey Jaamacatu Barwaaqo ina Biixi baa share ku leh. Waa kii intu cararay yidhi joy aniga la u soo dhuntayoo diinta Kiristanka in la barto sidaad ula doodo. Waa kii isqalqalloocinayay ee Coldoon yidhi xashiishadii khamriga aad arkaysa maaha ee waa mabaadii la fidinayo. Waa tii gurigiisa loogu dhacay ee 2da sannadood iyo 8da bilood uu ka soo lacay. Aad arkayseen xaqdarrada iyo dulmiga lagu haystay. Iminkay apologies bixinayaan. Bal markaa waalidiintii carruurtooda lala yahayow, meeya carruurtiin? Iskuulkan sida ugu dhaqsaa badan hala gubo, ha la gubo oo ha laga dareeriyo dadka. Ninkan lasoo qoray, lasoo qubay dukumentiyadiisa ayaa maal gelin jiray oo Anderson Huber soo diray oo uu qaabilsanaa iskuulka qoomaluud Jaamac. Eeg, markaasa waxaa laynoo samaystay hay'adda dhaqanka, Hidda Dhawr, Abaarso, Barwaaqo. Waa waxa lagu faafinayey oo naagayaa tiri anigu waxaaban ka u imi oo ka howlgelayay kaniisadaha in aanu dib u dhisno oo dabete oo aanu halkan oo aanu dib u hagaajisano wax yaga. Taasina ilmaadeerayaalow waa taa. Midda kale, Axmed Madoobe ninkii Kismaayo hayste weeyaan, iyo Deni waa ninkii Garoowe haystee oo loo oggolaaday ciidamadii iyo hubkii inay la yimaadaan magaalada Muqdisho ka soo degay. Hubkaana waxaa lagu wareejinayaa Sheekh Shariif markay tegayaan. Nimankii lahaa samata bixin baanu nahay ee sakaraadka ahaa ee baaba'a Soomaaliyeed ka shaqaynayay, hubkaa ay soo qaadeen Sheekh Shariif baa lagu wareejinaya siduu ula dagaalamo ninkan masaajidka wax la galay. Yaa taasina ilmaadeerayaalow waa taa. Midda kale, waxaynu ogeyn Gaalkacyo gabadhii gabadha yar sida xun ee torture-ka ah u dishay. Waxaan anigu qabaa inay ahayd ina gabadhii kolleyba la diliyey, dembigeedii Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay dembigii oo taas dembigay geysatay laga jariyey. Dadkii ka dambeeyey ila waxaa la shabakad bay ahayde oo gabadhaasi gabadha yar fig umay xidhinoo nin militariya baa xidhaye. Xadhiggaa waxaa xidhi kara laba nin unbaa xidhi kara: nin military soo maray oo military khatar ahaa iyo nimanka reer miyiga ah ee reer hawdka. Matalan, ilay maynaan lahayn jeelo laysku xidhe, markaad reerkiina ay ku qaban kari waayaan, xadhig bay kuu soo qaadanayaan, shafka ayay dhulka kuu saarayaan, halkaa fig inta lagu xidho halkaasaa isku taagaysaa, misaa sida shilinka lagu taxarigin karaya. Gabadha aan arkay, gabadha yar saa uma xidhxidhin ee waa lagu guuray iyadiiyo ninkeedaba. Wixii ka dambeeyey baa la doonaya. Markaa inta waanigiidan lahaa waraysta, taasi Na waa taasoo horta iyadii baa dee lagu haya kiiskeedoo la dil. Waxaase la yaaba oo fajaca oo amankaaga ninkii gabadhiisoo uur la gubay. Haddaba dhegayste, gabadhiisoo uur leh ninkii gubay waabu daaqayaa, naagaa loo gegeynaya, waxbaanu ka reebaynaa bay kuleeyihin. Timadheer ayaa la doonaya in la qariyo, Hawiye qariyo oo weliba Habargidir qariso. Timadheer guriga lagu qariyaa wuu baaba'aaye, ogaada. Waa in ninkaa sidaas public loogu qisaasaa oo loogu toogtaa. Ninkaa Hawiye qarqarsanayo ee gabadhiisii uurka u lahayd dilay, iyagana aaya uma leh, iftiinkana aaya kuma sii joogayo, kuwii ay dhaleenna waa sugayaan. Ilaahay haddaa garanaysaa ninkaa dila, waad doonaysaa in cidhiba idinka hadho, ma jirto. Bal Ilaahay baan idinku dhaariya, tii uu qabay ee uurka u lahayd markaasay kuleeyihin waxbaanu ka reebaynaa. Ya taasina ilmaadeerayaa waa taa.
Incoming call. Incoming call.
Midda kale aan inoo hayaa waxa weeye ee halkan inoogu haya nimankii la odhan jiray Habar Awale hadlay ayaynu yaro dhegaysanaynaa. In yarin yaroo gogoosa baa inoo saaraya. Waayahay, Xinif baa isna hadlay oo yidhi xusbigii waa la qaatayoo dukumentiyadiisii meel baa lala wareegayaayo Habar Awal iyagaa leh dimuqraadi. Buug yar buu la ordayaa oo leeyahay waa Kulmi, haddana reeruu ka hadlaya. Bal Isaaq wuxuu wado, ilmaadeerayaal oo isqabadsiiya. Annagu yaabnaye, ilmaadeerayaal ma yaabteen? Yaabnaye ma yaabteen? Fajacnaye ma fajacdeen? Yaa fajacnaye ma fajacdeen? Taasina waa taa. Midda kale, inamada yaryar ee bari laga keenay ee Habar Jeclaan la hadlaya. Marka ugu horreeya, degaankan galbeed ma garanaysaan. Anigu dadka bal hadda ilmaada reer dhegaysta, ma garanaysaan. Gudaha laydiin geliyey, xagga ka dambeeyana dadka laydiin geliyey baa dega, xagga ka horaysana iyagaa degan, dhinacyadana iyagaa degan. Tii Laascaanood mid ka xun yaa wallahi idinku dhacaysa haddaydaan imikaba guryihiinni dib ugu noqon. Maqlaati Ilaahay ka ahaada inaan u digayo wixii Habar Jeclow iskaga baxa. Qarankaa inoo soo hadhay, bal aan eegno qaranka la sheegaya. Haddaba qarankaa inoo saaraya saaka, qaranka ayaa inoo saaraya. Nimanka naafada ahaa ee albaabada lagu soo xidhay ila dhegaysta. Dhegaysta, waa 3dii bisha. Waa niman naafa ah oo Gooja Caddeeya ku naafoobay.
Ninka wajiirada naga xaseeyey.
Ya.
Aduurmeyntu noo qabo.
Dhegaysta, weeljeeray ku wada fadhiya.
Maxaad leedihin? Maxaad leedihin?
Maarta.
Maxaad leedihin? Ciao.
Wasalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu. Waxaanu nahay niyow ciidankii dhaawac ahaa baarleyska ahaa ee aan kici karayn. Madaxweynahaygii saaka intuu noo yimi ayaa dusha noo ku xidhan.
Albaabkaa lagu xidha iskaan loo
Dushaa nala ku xidhay.
Wax ina yimi oo soo booqday ma jiraan ciidan iyo madaxweyne?
Noo yimi waa noo soo booqday, doona ma jiraan.
Albaabada dusha nagaga
Magacaaga walaal, adoo ku bilaabaya.
Magacayga Allahuma ya Cabdi Ibraahim Mar. Allahuma salli calaa Maxamed. Marka hore waxaan ka hadlaynaa haddaan nahay dhaawaca meesha yaallay oo weliba yaallay qaybta fooqa xagga sare. Waxaan nahay qaybtii baaraleys ahay ee aan kici kari jirin, saxarad iyaga ahayd laga qaaday.
Sax.
Maamulka iyagii na haystay wuxuu naga gudbiyey xagga sare nagu soo xidhaa.
Sax.
Madaxweyne iyagii nalooma sheegin aanu dhaawacna.
Sax.
Afar nin baa halkaa loo dhigay emergency-goo la yidhi dhaawacii ugu ladnaaya ayaa halkaa la dhigay.
Sax.
Afarkaa nin baa lagu yidhi waa kaa dhaawacay madaxweyne.
Saasaad ku wada hadlaysaa dhammaantiin?
Saasaan ku wada dhammaantay.
Dhammaantiin hadalkaas waa wada qabteen.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka hore Siyaad Maxamed Ali ahaa, dhaawaca ka mid ahay. Waxaan ku jiraa fooqa. Nimankii halkaa maamulka ahaa inta dushii guryihi nagaga xidheen ayaa madaxweynahayga nalaga qariyey, wajeeradiina waa nalaga xasiyey. Madaxweynaha lama tusin iyo dhaawacii toona. Waxaan ka cabanaynaa marka hore madaxweynahayaga inuu maanta isagoo dhaawaca iyaga oo halkaa jiifado oo baarnaysi mid walba aan leenahay aan ugu imanaya.
Maanta halkaa gurigu nagala qaadsanaaday waa noo ayaan darro nunka ciidanka qaranka ah.
Waa kaa inaan qaran jirin kuwa ku jira bed qabow, kuwa ku taamilo qaata iyo kuwa Laascaanood ku xidhan ee la doonaya in la laayo. Intaasunba idinku filan. Waa haddaad damiir leedihiin oo inuun wax idinku hadheen. Waa kuwa kuwii u laxaadka waayey. Maxay ku laxaad waayeen? Eersan naftiin soonigiinu kulaha war iskaga taga guryahan ma liidini. Maantay garanayaan kuwani. Haddaba waa bed qabtaane, yaaca iminkaba yaaca. Inaan qaran jirin wakaa, inaan qaran jirin wakaa, wakaa, inaan qaran jirin.
Waa Maxamed Cilmi Wacays, madaxweyne ayaga halkaas u yimi oo laga qariyey. Waxaan madaxweyne ma guryi baa nagala qaalisanaaday,
Guryihii baa nagala qaadsanaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan leeyahay marka hore, haddaan nahay ciidanka dhaawaca ama bukaanka ah ee ku sugan dhakhtarka ciidanka ee Burjeex, saaka madaxweynuhu u yimid, maamulka dhakhtarku ciidankii dhaawac ahaa way ka qariyeen, mana anaan arag. Midaasina oo mid ayaan daraabaan leenahay madaxweyne.
Hadda ilmada hadda eega qaranka laydin sheegaya in loo dabaal degaya shalay ee mujrimka in la maxaan ku idhahdaye, maxaan ku idhahdaye, maxaan ku idhahdaye, maxaan ku waa laysku guuraya, waa laydinku guuray. Markaa markii halbowlayaashu idin go'een ee aad baaba'deen ee aad aydan dhali karayn ee aadan shaqaysan karayn, wataa cidlada laydinkaga tagay, albaabada laydinku soo xidhayo. Kuwa bed qabow, nin walowba gurigiinii qabo. Waa bal hadda ilmaadeerayaalow eega, wax qaran la yidhaahdaa wallaahi ma jiro. 500 baa ku xidhan Laascaanood, wax ka hadlaya mad aragta. Sidaasaa idinkana Abeeso iyo Ciise golxiftiisu wallaahi laydinla dhacaya. Ogaada, meelaa ka baxaysaan ma jiro. Istaraajati dagaal garan maysaan, ciyaal yararooda xundhurta qoyantiin baatiin. Guda dal aydaan garanayn baa gudaa u gelaysaa. Xagga dambena waa laydinka fadhiyaa, dhinacyadana waa laydinka fadhiyaa. Go'doon baa la yidhahdaa, waa la go'doomiyey. Wallaahi inaan ninka baxayn. Waxaa tii hore ee Dhulbahanta furta waxay ahaayeen hubkii Siyaad Barre inooga tegay ee dee Raashiya, tii Taiwan iyo Imaaraadka iyaa ka soo qaateene broga. Wallaahi kuwana la wareegaya, baaqigiina hadhana wallaahi Samaroon baa qaadanaysa. Iyo bilaahi iyo tallaahi, waniga haadi idiin maray, waniga haadi idiin maray. Ciisiya Samaroon baa kala qaybsanaya. Iskaga dareera iminka meesha, war iskaga dareera. Nimankani ama maamulla ha samaysteen, bal idinku isu taga oo waxaad tidhahdaa war xaggaynu ku soconnaa. Bal idinku markaad leedahay haddeege waxa ku wada hadlaysaan baan anigu saaka idin sheegaya, aan idin hayaa. Eege, inankii yaraa Maxamuud Xaashi dhalay, Maxamuud Xaashi waa ka yar dhalay, Maxamuud Xaashi yaa ka yar dhalay, ka yar Maxamuud Xaashaa dhalay, soo ma ogidin?
Inamada Suweera wale.
Ka yar Maxamuud Xaashaa dhalay, wayna Maxamuud Xaashi.
Xilalka dowladda ayaa haddaad ku soo meeraysataan Iyo maareeye Maxamed Cali Daarood haddaad ku soo meeraysataan, wallaahina biyaha laydinka jari oo geed deeblayaa iskale oo biyo shiinahayaa iskale, waxaad ku fooldhaqataan baad weydaane.
Ina Maxamuud Xaashi, Maxamuud Xaashaa dhalay. Wayna Maxamuud Xaashi, wayna Maxamuud Xaashi, been idiin sheegi maayo. Maxamuud Xaashaa dhalay, biyogelinta nooca biyogelinta lagu dhalay ya sekretariyadiisi be ay. Hadda anigo inaan daayay moodo. Ya Maxamed, ya Maxamed.
Waar waa ku salaamaan bal, subax wanaagsan, subax wanaagsan.
Subax wanaagsan adeer.
Aad salaamaya adiga iyo asxaabta iyo rag iyo dumarba ina dhegaysanaysa iyo maar waxaa maanta hawlo badan badan baad ka qarinaysa ciidankii oo halkaa ka qaylinaya.
Baan ku salaaminay. Adeero, iyagoo weel jersita iyo albaabkii dusha lagaga xidha.
Waa qodob. Xusbigiyadii aad ka hadlaysid ood leedahay filin iyo waxaa hadlaya iyo lahaa qabiil iyo xusbi iyo waa laba qodob weeyaan.
Abaarso, abaarso.
Qodobka saddex.
Abaarso.
Qodobka saddexaad, Abaarso, saddexdaasaan isdul taagaynaa.
Isdul taagada.
Qodobka koowaad, nimanka ciidamadu hore waxaan u sheegay Weligaa miyaad aragtay qabiil intay qabiilyaalad ku dagaalameen wixii dhaawacmay iyo dadkii dhintay agoontooda qabiil Soomaaliyeeda ila qabaayilku intaa weystaa? Maya, because ninkani wuxuu ku dhintay reer hebel. Miyaynu ka khaldanahay? Miyayna iga khaldan yihiin? Maxaynu isku laynaynaa? Su-aalba ma isweydiin. Isagoo oo bilaa kastuumo ah oo anigiskiiba xid iibsan karin oo gebigiisuba mijintaada cunaya ayaa qoriga loo dhiibo. Hebelow geesi geesi dhalay mujaahid wuu cararay, wuu la dagaalamay. Kuwanna waa la midu. Sababta ula mid yihiin, haddii ay qaran iyo dowladnimo, horta kelmadan qaran dee dad dowlad jiraa la yidhahdaa qaran. Laftigaaga kelmadaha waxaan jirin haddaad carabkaaga bartid, micnihii waxa weeye adigii baa qiray. War waxaa dowlad ma aha, ma aha dowlad, waa qabaayil sheergaroobay oo yidhi nabad baynu wada samaysanaynaa. Ta dishay ee halkaa dhigtayna waa waxa khiyaaliga ah ee ay rumaysteen ee qaranka ah ay ku sheegayaan. Hadduu qaran jiro dee madaxweynahoodana lagama qariyan. Wuxuu lahaa dad intaasoo dhaawacan haya, wuu ogaan lahaa oo xeradaynu joogaan buu ogaan lahaa oo wuu soo baadhan lahaa. Ninka jananka ee ciidamadana ila waa askartiisii oo dhaawacmay, wuu hortuu keeni lahaa oo wuu daryeeli lahaa. Haddayna aad u fiirso, isagan qaylinaya cabaadaya, markiisii hore markuu uu joogay Dulcad meesha joogay, Gooja Cadde joogay, kilibadii laga hayay ayaa wuxuu ahaa huwantaanu buufinaynaa, reer hebel baan buufinaynaa. Inay janaanadoodii oo iminka xidhan kelmadihii laga qoray waa la hayaaye, ayaguna kuwii baraha bulshada ka soo hadlayay unbay ahaayeen. Horta dadnimo halkaasay joogaan. Maxaa dhacay? Waajibkood buu Ilaahay siiyey. Ama lagu ha ka xumaadeen ama caloosha ka daato ama halkaa dayday ha waa tay desert waxa weeye, waa tay u qalmaan ayay haystaan. Waa wuxuu qof kastaba Ilaahay wuxuu siiyaa wuxuu u qalmo. Haddii inaad u fiirso, Ilaahay haddaad tidhahda Ilaahay oo ibedel, Ilaahay oo ibedel, Ilaahay kuma bedelayo, laakiin adaa wuxuu ku siiyey choice. Waa markaad choice ka qaadatid ayaa laguu sahlaya. Ilaahow ii dembi dhaaf, dembigiina waan ku jiraa, kamaa toobad keenin, see dembiga lagugu dhaafaya? Qaar baa qoray inta wax walba. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu Ilaahay toobadana hagaajiyo. War toobadda uu lagu hagaajimayo, adigu toobadaada gal, adigu gal midig iyo midix, cadaab iyo jannaa lagu yidhi. Wixii cadaabta ku gelaysana waa laguu sheegay, wixii jannada ku gelaysana waa lagu sheegay, choicekiina waa lagu sheegay. Isagtiyo markaa saaxib waxay moodaya intuu seexatay habeenba Ilaah baa isu war miracle wax la yidhahdo way dhammaatay, adduunyada way ka dhammaatay. Already kitaab baa laguu soo dejiyey, ama rumayso ama ha rumaysani, sidaasaanay ku qoran tahay. Marka calaa kulli xaal raggan qaylinaya waxay ku tusayaan meeshan qiimkoodu waxa uu yahay. Waanay taasoo kale carruurta waxaa la yidhahdaa iisaan nac sokor baa la yidhahdaa, way ku fiican yihiin, looma naxo, waayo qofkii dhibtu ku dhacday ee si kale ugu dhacday ayaa loo ooyaayoo loo dareemayo oo la yidhahda. Horaan kugu sheegay, qabiil dagaal qabiil galay weligood yaalahood kii dhintayna dadkiisa ma daryeelaan, ka dhaawacana ma daryeelaan. Intaasoo qabiil baan, intaasoo waxaan gollay anigu qabaayil oo dagaal baan golay oo oon reerihii wada degnayn aanu isla dagaalanay. Kuwii naga dhintayna carruurtooda maanu daryeelin, kuwii naga dhaawacmayna gidaaradaasay ku qurmaan oo laysku riixriixaa oo waryaanay Sacad Yoonis qoladan jilib hebel buu ahaa, qolo jilib hebel. Markaasaa lagu leeyahay jilibkeeni reerkeeni ina hebel hebel calooshaa ka socotee, dee reerihii kalena way kaxaysay jilibadoodii oo ay xagga lagaga ciyaaraya gabanka. Markaasaa markay dagaalamayne maxay yihiin? Dee waa yihiin daba de waxay naga saarayaan daba habarisnimada inay Sacad Yoonisnimado dee aynu gooni u baxna. Maya, maya, dee nagala taga haddaba sinaba oo aduu ogol. Marka waxaan ka hadlayaa ka qabiilka ku dagaalamana meel xub ku dhimanaya. Way exactly so meeshan Hargeysa ee nimanka askarta ah ee tuutaha soo xidhay ee soo iibsaday ee gardaray ku dhintay, ay ku dagaalameen, gardaray ku dhaawacmeen, sidii waajibkoodiina waa la siiyey. Absolute wax kale oo loogu daray wixii ay u qalmeen baa la siiyey nimanka. Intaasaan kaga baxaya. Qodobka labaad, Abaarso.
Abaartoo eeg, markuu Coldoon ka hadlayey, qofku waayo arag markaad rabtid ama ummadaasi aad ka hadashay, haddaad rabtid inaad adduunyada fahantid, waa inaad adduunka oo dhan sida u shaqaynayso, madow iyo caddaan iyo casaanba aad aragtaa, diimahooda eegtaa, wuxooda eegtaa, yacni markaasaad adduunyadii falaqayn kartaa. Haddaadan adduunyadii ogeyn, ma kugu adagtay inaad falaqaysid. Dadkaaga haddii aadan garanayn nacaybkooda iyo jacaylkooda iyo waxay ka helaan iyo sida meel walba qaybkooda iyo waxay raadinayaan iyo siday u raadinayaan, ma cabiri kartid. Ninka la yidhaahdo Coldoon wuxuu arkay dadkan qeymkooda, dadnimadooda. Dee waxaa ku jirtay adnaa ku jirtay warqadahan kuwii Kenya loogu ninka loogu ay ugu yimaadeen kan dhintay ee sirta laga keenay, ay tiri choiceka waan ku haynaa wiilal iyo gabdho yaryaroo teenager haddaad u baahatid. Haddee wixii baa ku jira, waxaa ku jira markaa maxaa lagu maydhaya weliba meesha dadka marka imika lasoo qoray warqadihii lasoo akhriyey, waxay yidhahdeen anagu lama galmoonayno dadka madow ee waa la qalayay, waa la googoonayay, sacrifice ayaa la sameeyey. Dadkii la googoonayay xubnahooda madow iyo waxay ahaayeen Latin America, dadkii la korayeyna waxay ahaayeen dadkii caddaanka ahay. Saasay u kala qaybiyeen. Virgin, gabadh virgina oo caddaana waa la fuulayay, iyo gabadh madow oo maaragtay ama dad madow oo lasoo qabtayna ayaga waa la qalay, waa la kala gogonayo, waa la sacrifice. Diintooda, diintay marka halkaa ku samaysteen baa ogolaatay ay ku leeyihiin si power ay u yeeshaan oo ay dhibcay. Waxaasi wey waxay Yuhuuddu ku samaynaysay. Ninkana Mossad buu ahaa. Wax adduunyadan afduuban ee maalin walba Gisa iyo maxaa la yidhahdaa Israa'iil ay sida doonto u gelayso, waa adduunyo ay dadkii noolaay oo dhan ilaa iyo xarameynkeeni Maka ayaa marada laga furtay. Do you know that? Maraa laga furtay, iska daayo, oo Sacuudiyiintu u qaadeen oo la yidhi marada waxaa Xajar Aswadka ku xidhan qaybta halkaa ka go, qaybta kalena halkaa ka go, qaybta kalena halkaa ka go. Gabadh Sacuudiyada iyo inay Imaaraadka iyo inay Sacuudita waa la isku haystaa, taasaa u qaaday haddii eeg. Marka horta dad caynkaasa adduunyada ku noolaa, adduunyaduna sida Allah yaclam waxaa socda ee iminka qarsoon ee aan la arkin ee la sheegi doonaa. Waayo ninkan wuxuu ku fashilmay carruurwas buu ku fashilmay. Waxaa lagu soo eedeeyey markiisii hore carruur baa lagu yara eedeeyey, laynkii baa la yara dabagalay, wixii unbaa qarxay. Dabadeedna hololoy ya Jarmalaha qabsado, waa taa magaaladii ilaa dee ilaa uu isagu isdilay ama FBI du ay dishayba. Wixii waxay yidhahdeen laba galay wixii dilay. laakiin waa la dilay.
Isaga isdilay Inaanu noolaanayn wuu ogaayay.
Laakiin waxaa meesha ka soo dhacay dee ilaa boqortooyada Ingiriiska, ilaa Abaarso, ilaa boqortooyadu Abaarso to Adna ilaa iyo Clinton, bal inta nin walba marka ilaa iyo kii Imaaraadka ilaa Sacuudigii, yacni shakhsiyadaadka meesha ku jira waa akhasunaas ilaa bilyaneeradii. Marka waxa weeyaan nin xubi meel kasta waa jooga. Hargeysa waa kuwa inagu haystaa, waa kuwa iskuulaadka. Afrikana waxay yidhaahdeen meelaha laga gelayo marka ugu horeysa jaaratiyada iyo caruurta iyo kuwa tallaalka raba, waxaasaynu gelaynaa si dadka aynu madaxa uga qabsanno. Waa kii khaniiska ahaa ee CNN ka shaqaynayay xilligii Siilaanyo uu noolaa, alla arxamo, waa kii madaxtooyada, xafiiska madaxtooyada ugu galay isku sawirayeen. Waa nolosha markii ugu horeysay ee nin gay ahay dal dhul muslimiina madaxtooyadooda looga taliyo uu istaagay, uu fadhiistay. Caalamka lama arag. Hadda inaad arag horta qoomiyad noocaasaynu nahay. Marka Coldoon wuxuu arkay dadkiisa maxaa ka suurtagelaya. Dadkiisu in diinta laga bedelo way u fudud tahay. Adiga arkayaba Israa'iil inay tawxiidkii la barbar dhigeen oo ay dhulka dhigeen, waa adiga arkayey. Yani si balbaan kutusaya dadnimo iyo diin ahaan. Waa adiga arkayay lahaayeen ragga isfuula waxa weye lama xukumi karo. Waa adiga waxyaabaha nacaybka faraha badan waa adiga arkayo iyagu isnaceen oo ninka soomaalinimadiisii nacay waa nin naftiisii nacay. Marka qof horta naftiisii nacay, ogow in wax kastaba ay ka suurtagelayso. Everything was possible.
Because jiritaankaagii, dadnimadaadii, inaad Soomaali tahay, waa kuwa maanta ku doodaya war magacan Soomaalinimada aynu iska saarno, kitaabka calankana tawxiidkana aynu iska tuurno, mid kale la samaysano. Doodda suuqay taala, dadkaa laga iibinaya, waa laga dhaadhicinaya, dan waa la yeelaya. Adeeg waxa suuqa la geliyaa waa wax marketka laga iibinayo. Shirkaduhu markay wax samaynayaan, ma intii la iibinayo ayaa horta iyagoo sawira, iyagoo video, adigoo ayaa la keenayaa, la xayeysiinaya. Dadku marka la arkay in maskixiyan ay dadku u qaadaan, ay sugayaan, ya iPhone 18 baa soo socda, nooca weeyaan, 4 bilood 5 bilood baa lasii xayeysiinaya. iPhone 18 wuxuu ku fiican yahay sidanay sida maalintaasuu soo baxaya. Waxaad arkaysaa dukaamadii oo queue loo gelaya. Da waa telefoon. So marka brainka, maskaxda bini'aadamku sida ugu shaqeeyo horta inaynu fahno weeyaan. Maanta waxaa laga doodayaa Somaliland waxay ka leedahay dadkii aynu Soomaalinimadana ka baxnay, bal idinku magac keena, ee magaceebaynu la baxnaa? Dadweynaha la weydiinaya, waa la mashquulaya. Waxaa walaahi qolada cid odhanaysa waa ma nin baa dheeshiisii ka baxa, cid odhanaysaa ma jirto, cid isweydiinaysa ma jirto. Marka iyo calankaynu bedelaynaa si aynu dee Israa'iil cid kale inagu soo raacdo. Waa halkaasaynu maraynaa. Marka waxaa la eegayaa waxa weeyaan dadkani sida ay u yihiin. Dadkana inaadir waxa weeyaan marka hore maxaa sidaa lagu dhigay? Horta marka hore waa inaad ummadaada fiir waxa la yidhahdaa baqdin aad ku abuurtaa. Oo waxaa la odhan jiray nimanka la yidhaahdo Soomaaliya, guri saddex dabaqa ma dhisan kartid, guri dhulkii baa lagaa qaadaya, gawaadhidaa lagaa qaadaya, waa la xun iyo xun ku dhalay baa lagu odhanaya, Xamar baa wax walba la geysanaya. Marka lagugu celceliyo wax la yidhaahdo baqdinta, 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 waxaa ku xiga nacayb. Wax kasta oo aad ka baqdaana aakhiritaanka waad nacaysa. Iminka maska dadka markuu qaniinayo wuu isdifaaca, ee mas baa ku cunaya, inuu ku cuno kugumu talagelin, ila masku kumaba cuni karee. Ee markuu arkay inaad ku soo dhowaatay ama agtiisa martay buu isleeyahay dil intaanu kugu dilin. Waa difaac, inaad adigu bahal tahay, inaad qof tahay ma kala yaqaana, maan kala jecla. Haddii inaad adiguna cirbadaa uu kugu dhufanayo inta cayb aad ka qaaday oo lagu yidhi masku hadduu ku qaniino waad dhimanaysaa, ayaad adiguna nacday. Markii aad nacday maxaa ku xigaa? Inaad dishid. Mas baad arkaysaa, waad dilaysaa. War muxuu kuu geystay? Ma garanaysid. Maskan niyo kuugu kaa fogaya, iska daa. Maskan qaadoo meel kale ku tuur. Ma garanaysa, waxaa weeyaan adiga kuma socdo, adiga halkaasaad maraysaa. Waxaad arkaysaa waa mas, waa mas, waan dila, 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 dila. Because maxaa sababtaad ku dilaysid haddaan isweydiisid? Uu ku dilayaa miyuu ku dila? Maya, waa nacayb. Dilka maxaa keenay? Nacayb baa keenay. Wax kasta oo la dilaana marka hore waxaa ka horeysa nacayb baa ka horeeya. Waxaan waa inaad nacdaa. Marka nacaybka markaad heshidna dilkiyo sida inagu u dhaqanno Soomaalida waynu nacabnahay. Soomaali haddii maanta halkaa koonaha laga soo galo ee dhinaca kale la geenayo oo la xaaqayo oo la burburinayo oo la laynayo, waa reexamarkii baa la cunay, waa la burburiyey, reexamar baynu odhanaynaa. Waa kuwa masiiba ku dhaca, alla masiiba allaha ku rido. Because why? Baqdin baa nala ku gelay. Baqdintiina nacayb bay nagu noqotay. Nacaybkiina haddii la dilayo ma u naxaysid. Horta sidaasay maskaxdeedu u fikirtaaba gebigeedaba. Waxaad oranaysaa niyo masiibaa ku dhacday halkaasoo xaggee weeyaano, wallahi nimankii koonfurta halkaasoo gobolkaasoo Jamaamay ku dhacdayoo Jilib bay ku dhacdayoo alla ha mariyo ku leeyahay. Because maxaa kaa galay? Warriyo ma wararkan aad sheegaysid Muqdisho arrinkaasaa ka dhacay, maxaa galow halkaa? Warriyo horta wararkan adigu maxaa kaa galay? Waxaan adigoo masiibooyinka anagoo wax dhibaatan haysta, hadday doonay ha dhammaadeene, ayagaas dhameeyey. Waxa weeyaan baqdintii lagu riday baa nacayb noqotay. Nacaybkiina halkaasuu gaarsiiyey. Haddii la xaaqayo iyo haddii la burburinayo inaanu u naxinba totaliba. Taasuna waa taa. Marka nimankan Abaarso dee waktigeedii baa yimi. Ilaa haddana maamulkaasi ma baarayaan, reform kuma siinayaan, ilaa iyo islaantii kiniisadda ku jirtay. Waxaana ka dambeeya Adne iyo gruubkeedii. Still inaga waxa weeyaan qurunka waynu qarsanaa. Adduunyadii kale iminka way isbaaraysaa, way ishurgufaysaa, waa nadiifa. Ilaa maanta waxaa iscasilay ninkii ambasadoorka Ingiriisku ay ka dhigtay New York. Markii horena xilligii Gordon Browna uu ahaa ministerka xagga ganacsiga. Ya waxa la maanta ayuu markii warqadihiisii wixiisii la dhigay uu iscasilay.
Adeero, waxa kale adaa ku haysta, waxaa ku jira wasiir kii maaliyadda ee Etoobiya.
Maxay ku jiri waaye?
Oo professor la ahaan jiray.
Eeg, adduunyada in yar baa ka baxsatay.
Markiiba Etoobiya way soo saareen, way soo saareen Etoobiya walacdoodii.
Aad iyo aad iyo aad u qoslaysa Etoobiya. Waa kolley waa dowlad ayagu maniyo nimankaasi sidaynu dhaqmana uma dhaqmaan. Etoobiyadu ayagu xukunkay isku qabsadaan, anaa xukumaya, anaa xukumaya. Laakiin innaga mushkiladdu waxa weeyaan wax kasta oo aad samayso inay hebel hebel baata, reer hebel baata, simple ta ku difaacaysaa waa taa. Marka cidda reerka kale ee ku odhanayaan waxay ku odhanayaan, war inaguba haddaa idhaahdo Suldaan Dube ha la qabto, war maxaa kaa gala? Nin Habar Jeclaa. Habar Jecla waxay ku odhanaysaa, maxaa ninkan kaa galay? Hadhow aniga qaar Habar Wiilsha imanaya waxay odhanayaan oo adigu waa miyaad hebel aragti? Qaar Habar Jecla ay odhanaysa, dee waa yahay Suldaan Dube intaad haystid kiina doofaarka ah hebel hebel miyaad aragti? Markaasaa leeyahay, bal waa taas eeg. Marka niyo waxaan oo dhami meesheeda iskaga daalada. Inagu markaa dadka qurunka qarsadaynu nahay. Ilaa iyo arrinkan uu soo baxayna cid ka hadashay ama websaadhadii ama golayaasha ama dowladda ama iskuulkii xataa kamuu hadal, iskuulkii xataa muu iscadeen. Nin waliba wuu isdaafinaya. Eg oo waxaan ila ma maqashtay mufya mafwaaye ilaahuna mooti annaga iyo Madiina ilaahuna mooti un baan ku jirnaayo hoos bay u wada gelayaan. Laakiin wixii aad qastaaba wixii aad qarsataaba waxaa wixii aad qarisaaba way ku qarsanayaan. Marka waxaan waa wax ku soo socday oo ku soo baxaya. Tan kale xusbiyada firin uu ka hadlayay inaadan horaan kuu sheegay, xusbigu mabda baa lagu ayaa xusbi lagu noqdaa, fikir baa lagu noqdaa. Adeeg ma hayno ee waxaanu haynaa, eeg waxaan isgelin baynu ku haynaa. Xusbigii Habar Jeclaa la siiyey, xisbigii Garxajis baa la siiyey. Maxaan ku soo fuullay markan? Remember, maxaa horta xusbiga hala ceebe waynu ceebeynaynaa innaguna khaladaadka aynu leenahay. War waxaan xusbiya ahayn ayaynu leenahay, waa xusbi, war waa qabaayil baynu nahay, waa markaygii, waa markaaga. Annagu waxaan kusoo fuullay waa markayagii. Haddii markan aanu la fuuli waayo, min Habarena soo fuuli waayo ama min Garxajisa, Hargeysa maanta may sii noolaa, diyaar baa lahaa gidaarka waxba dhulka kamay oorin dadka ya, because waxaan ku qufulay oo loo sheegay inaan la geyin, inaanan gabdhahooda la guursanayn, ina ninka Garxajis uu naaqus yahay oo haaf yahay. Wax allaale wax laga faa'iiday just waxa weeyaan kaftanka yaan laga helin. Ninkani waa markoodii ayaguna waa marka isagoo oo la og yahay Ciro awoodiisa, kartadiisa ayaa maadaama xusbigu isagu la yimid uu guddoomiyana ka noqday, musharaxna ka yimid, dee lama odhan karo naga bedelo. Haddii kale garaantaa kula dheeraanaysa oo maybe ina 30 sannadood oo dambe aad soo wareegtid, maybe inaad waxaa dhacaysa in Garxajiska aad markan aad isku keentay G36-ka aad leedahay ee xaraaradiisu cirka maraysa inay kala daataan. Waxaa dhici karta habareerista faraha badan inay jilib jilib noqdaan, markaana qabaa'iladii kale ay ka noqdaan balli biyo laga darsanayo oo dhinac walba reer walba dhinac 36-ka ardaa la kala kaxkaxaysto. Sidaa awgeed baa la yidhi wuxuu doonaba ha noqda ninkani, sidaasaynu ku gelina. Magacuun baynu rabnaaye, annagu ma rabno faa'iidadiisa, markayagii waa inaan kaga dhabaynaa. Horta Habar Jeclana waxay yidhaahdeen, war nimanka waanu naqaanaa, meelay ka soo noqdaan ma jirto. Waa tii buurta nala ku yimid, waa tii halka nala ku yimid, waa tii Celif weyn tegey, waa tii hal dabala, waa laisbadbaadi weeyaan. Meesha waxba feer layskuma siinayo. Haddii kale wallaahi inaana Dahabshiil iyo waxaas dhulka la wada dhiga. Dad kalena way soo bixi lahaayeen, tijaar kalena way soo bixi lahaayeen, haliyeeye kalaa soo bixi lahaa, mujaahidiin kalaa soo bixi lahaa. Hadda eeg, jaanis baa la sugayay. Haa, Somaliland way iska fahantay. Adeeg marka waxa weeyaan annagana waxaanu ku guulaysanay waa markayagii. Marka in adeero marka horeba ideology lama iibinayo, fikir lama iibinayo. Marka halkaa xusbiga dee waxa weeyaan xusbiyadu aynu magacu baynu ka magacanay waa qabaayil.
Waa run.
Maanta saddex nin oo Habar Jeclaabaa haysta.
Saddexdaa nin ee Habar Jeclo waa marka keliya ee la odhan karo saddex xusbi oo saddex nin oo maadeera laga maaragtay ay ku tartamayaan. Waa marka keliya lagu faani karayo hadday saddex nin oo walaalaa yihiin. Laakiin meeshii maxaa ka maqan? Aidiyadii baa ka maqan. Saddexdii nini fikir inay la yimaadaan bay ahayd oo ay yidhaahdaan anigu aragtidaasan dalka ku hogaaminaya, aragti la yimaadaan. Ee saddexdii waxay ku eryanayaan Habara walba eryanayaan. Waxaana laga dhaadhiciyey reerka Sacad Muuse taageero ayaa madaxweyne noqonaya.
Adeer maaragtay, adeer ma waa waxaad sheegaysay dee.
Marka waxa weeyaan waa dadka iska dhaadhiciya Israa'iil hadday kula socoto adduunkaa kula socda. Waa ideology, fikir dad gaari leeyihiin oo suuqa la soo geliyey, power aan jirin. Hadee Israa'iiliyadiibaaba go'doon ah oo meel adduunka caddaan iyo madowba meel walba waa laga nacay. Waxaan soo baxayna iminka ceebahana inay ayagu ku lug leeyihiin waa la ogyahay, Mossad oo Maraykanka Israa'iil ay haysato. Calaa kulli xaal, taas oo kale ayaa dadkeena waxa laga dhaadhiciyey cid kasta oo Sacad Muuse ee soo dhaweysata, ee ag fadhiisata, wax siisa, waxaanay xaq u lahayna siisa, balasi waxa weye way u ducaynayaan Sacad Muuse, gacantay ku taabtaan waa barako, dan awood baad yeelanaysaa. Waa madax baad noqonaysaa. Haddii Sacad Muuse ay ku taago waayeen, ay garabka kaa taawaayeen, ma barakaysnin. Ayaga laftigoodii waxay ay Sacad Muuse intay halkaa la soo istaagaan bay kuleeyihiin annagaa Somaliland awal oo aakhira cid aan la soconno mooyaane cid kale ma guulaysato. Yacni cid tiraahdo war waxaad ka sheekeynaysaan waa maxayna ma jirto. Wax kastaba reerkani waxay doonaan bay sheegaan ayagu. Adeeg waa reerka keliya Isaaqa wixii doonaan ayagu intay sheegaan ay xalaal tahay, dadka kalena hadday wax sheegaan dembi ay noqoto. Marka inaguna waynu aaminay, taasaynu aaminay. Marka xusbiyada nin ee saddexda nin ee Sacad maarata Habar Jeclo halkii ay fikir maanta keeni lahaayeen ee adduun ay dalkan yani weji cusub u keeni lahaayeen, ay odhan lahaayeen listen guys, saddex nin oo isku beelaan nahay, laakiin anigu waxaan ka duwanahay walaalayaal, aniga qabiil ha igu dooranayna, reer hebel ha igu dooranayna, inankaygana ha igu dooran. Anigu fikirka aan iibinayo, ideologica manifestodoodu waa tan: xukunka imaado ayaan qabanaya, meeshaas dhaqaalahan ka qabanaya, difaaca meeshaas ka qabanaya, caafimaadkan qabanaya, waxbarashadan qabanaya. Waxaan idinku ballan qaadaya gobol walba iyo degmo walba caafimaad iyo waxbarasho freeya. Waxaan ugu ballan qaadaya dhalinyarada within sanad, sanad iyo bar gudaheeda inay shaqogelin isku siiyo, haddaad doonto dhibo wada qorbo. Marka aragtida loo baahan yahay, aragtideenii waxay noqotay inaynu Sacad Muuse dhukano.
Inna lillahi wa inna ilaihi raaji'uun.
Marka caqliyan siyaasiga maanta ku nooli waa siyaasigaas weeye. Haddaynaad eeg la soco. Marka saddexdii qodob ee ahayd Abaarso, ay ahayd siyaasigan, ay ahayd waxaan maaragtay ciidankii waadiga arkaya. De waxa weeyaan ha fadhida farow, waana xisbiyadiina waa taa doorashadii maxaa la yidhaha dib loo dhigay ee la yidhi abaar ayaa maaragtay imanaysa, ee la yidhi waxaa imanaysaa dagaalaa nagu socdaa, maxaa la yidhahdaa galbeedka.
Dagaalka ma waxaa loo dagaalkan gubanba wuxuu socdaa si aan doorashooyin loo qaban dee.
Dee waa eg waxa weeyaan ma maqli jirto riyo qurux qurux kama ilbaxaan. Ridan haddaad maalinba qurux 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 waa kusoo dabagelaysaa. Yacni markaasaa waxaa lagu leeyahay constitutionka ayaa qoray wareedhe. Waxaan haddii aanu ka irbixin iminka soo cira ma 5 sannadood, 4 sannadood, 5 sannadood soo lama dooran. Believe me, 2 sannadood ma miiska waa u diyaar oo waxaa la odhanaya hebelba wuu qaatay, hebel waa qaatay, hebelna waa qaatay, waayahay buu odhanaya. Waa kii uu lahaa, waa kii lahaa doorashada deegaanka iyo doorashada baarlamaanka. Anigu marka xilligayga aan joogo haddaan xukunkaa imaado wax doorasho oo dib u dhacaysaa ma jirto.
Oya.
Ma ka aragtay hadda?
May.
Ma aragtay hadda? Soo adigaa arkayna. Midda kale waxaan kusoo gabagabaynayaa, dad badan baa waxaad ka maqashaa hebel waa nin wanaagsan.
Niyo waxa xun waxa la yidhaahdo la taliyihiisa war ma xuma, waayo qof walba shimbirba shimbirkiisu la duula, qofka xun qofka xume la taliya ma xume, adigaa jilicsan. Adeeg nin jilicsan haddaad aragtid isagaa jilicsan. Waxaa la odhanayaa wasiirada ee Somaliland waa dad xun oo waa dad jilicsan oo go'aan lahayn oo no ninkii soo doortay ka warrama. Mad waalantihiin hadday jilicsan yihiin oo xun yihiin mabay joogeenba ninka haddii nin adag meesha u joogi lahaa. Marka waa gruubkiisii. Ninka madaxweynaha la taliyihiisa hadduu xun yahay, la taliyuhu xun yahay, dee wuxuu u talinayaa waxaan xumaatadan aad arkaysaan kii soo doortay baa ayaa ku jecel. Inaguna meelo khaldan baynu qaraacnaa. Marka waxa weeyaan halkaa dowladdiisa Ciro waxaad ka aragtaa habdhaqanka ay u dhaqmayaan. Wuxuu yidhi ciidamada ayuu yidhi mushaar baan qoraya, waan kordhinaya, waa caynka. Hadda maxaad aragtaa? Kuwii dhaawacmay ee baaba ahaa ee xaqdarada ku dhintay in meel lagu qariyey oo lagu xiday. Muxuu soo saari waayey? Wuu garanayo. Dee halkay joogaan? Waayo ciidankii waddankan oo dhan ama iska gaboobay ama iska dhintay dhaawacmay ama dee meelo kale ku dhaawacmay, ma aan dagaalkaas oo keliya maaha. Muxuu u garan waayey inay markay ugu tegayaan Barjeex iyo meesha joogayaan ciidamadii naafaha may war intii soo naafowday iyo intii dhaawacyada ahayd ee dalkan dhinac walba ka soo naafowday imise halkan Hargeysa joogo sibal isagaa mas-uul ka ah, ma intaasuu garan waaye? Waxaa marka waxaad aragtaa ninka jananka ciidanka marka wax uu qarinayo ninka madaxweynihiisu inaanu og yahay inaan waxba la soco karinba, waxna weydiinayn, waxna eegin. Marka kullu cinda fitageel, kullu xisaab walba waxay ku dhammaataa result bay leedahay. Adeeg ama ha xumaato ama ha wanaagto, marka aad ka shaqaysid xisaabtaa kuu soo baxdo waa inaad ku qanacdaa. Marka wax kastaba waxay ku ururayaan ninka madaxda ee meesha loo dhaariyey. Simple step, ama jeclow ama nacbow. Haddaan imika anigu reer ku hadlayo, dee nin ii xiga ma jirto ninkaa la yidhaahdo Ciro, oo waxaan odhan karaa annagu bayna deeqaan isku nahay, haddaan nahay Sacad Yunus iyo Muuse Cabdalle, annagu bayna deeqaan isku nahay, waa inaan difaaca. Laakiin dee meel aakhiraan tegaya midda kale akaan kuma noolaan karayo wax khiyaalaya oo beena. War nin walba xaqiisa u sheeg. Armaaba hadalkani aan ka hadlayaa wax isweydiiyaan dadku oo la isweydiiyaa. Inagu dadkeena ma necbin, waxa weeyaan mar walba waxaynu sheegaynaa ummadda Soomaaliyeed, war idinku iskarkariya. Markaad karkarinaysaana nacaybna ha ku karkarina, jacaylna ha ku karkarina. Waxaana sida ay yihiin nidaam ahaan u eega, markaasaad waxaad helaysaa resultka fiican baad helaysaa. Intaasaan kaga baxaya.
Jasaakallah khayr, aad baad u mahadsantahay adeer. Allah waa hagaag. Bal waxaan inoo hayaa alhilib ceedhin.
Israel sees the Ethiopian government
Incoming call.
Isagaadana Isagoo badaheenni sida loogu socdaan sheegaya.
Incoming.
Access to the Red Sea on peace and diplomatic ways.
Yaa.
Incoming call.
Isagaadana.
Incoming call.
Israel is with Ethiopia because Ethiopia, with 130 million people, needs the sea access for its national security and well-being and for its advancing its economy. Therefore, Israel supporting Ethiopia, Israel is always with Ethiopia.
Af qarmuune, af qarmuuna layaa kaasoo kale, af qarmuune. Bal hadda eeg, Xabashi baa isa soo taagayoo leh Israa'iil waxay nagala shaqaynaysaa inaanu Red Sea access u yeelanno, qabsanno. Boqol iyo intaasaanu nahay, hooyadaabaa ta iyo hooyadeed. Ilaahay sidaa kuu galay ee injirta kuu yeelay ee xeerka kaa biyin waaye aniga maaha, laakiinse ayay haystaan dee ragay biyo gashadeen. Aan soo qabtay aadanka ahin, weli gibishii kama rogin. Bal wax baa la wataa, waa kii Cirana lahaa, waa inay heshaa. Markaa maxaan sameeyaa? Maxaan idiin sameeyaa? Seefuhu ku jire sideed nabaradoo qaba, waa kan kii sagaalaad seedaha ku gooyey. Sida lagugu soo hamadoonaya maarata.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxma iyo Aadan Kaahin.
Waa Islaam Suldaan.
War ninkaa nabarka u soo qoray ninkaa. Aad baan ku
Adiga iyo Maxamed Sakariye iyo dhammaan ku jira meesha dhan waa salaamay, salaamullahi.
Aad baan ku salaamay aad.
Inta ka bacdi inuu runta waa kaba dhibcaan. Ninkii Karkariye wuxuu gudaha ka galay siyaasadda Soomaaliya ay ku shaqayso. Laakiin anigu dushaan ka maraya dhaqaale ahaan, siyaasad ahaan, habeesha ku socota waxaan doonaya dushaan ka maro. Horta marka ugu horreysa weeyaane habkana dimuqraadiga u sameeyeen Soomaaliya u samaysteen hab waafaqsan caalamka maaha, waayo waa niman meesha fadhiya inay xoog ku haystaan oo iska fadhiyaan oo isla og mucaaridka iyo dowladdu way isla ogyihiin. Waxan constitution ka sheekeeyaan waxay yidhahdaan waxaan nahay dimuqraadi. Constitution ka sheekeeyaan waa niman marka ka hadlayo dadka kasoo horjeeda fikirkooda ah waanu goosannay oo annaga aan ka mid nahay oo Maxamed Karkariye kamid adiga ka mid tahay, mana aqbalaan inay aragtidiisa dhegeystaan, mana ogola waddanka aragtida noocaas ka duwanna tifiyada inay kala doodaan ma ogola. Horta meesha waxa weye waa dad la muquuniyey oo xoog lagu haysta meeshaas meesha fadhiya. Markii dimuqraadiyaddii ay ku talageliyeen xorriyadda qowlkii aanay ogoleen, mar haddii iyagu laftoodu ay soomaalinimadii ka baxeen oo Soomaalida lagu sheegaya waa 30 milyan oo qof, iyaguna maanta intay yihiin waa la garanaya. Haddii qabiilkaasi uu Soomaalida ka baxay waa halka kaloo ka maray oo maanta doodda ay marayso, qaar baa lagu yidhi ictiraafka magaca Soomaalida dhaafa oo lagu soo dhaweynayo oo doonaya Soomaalida laga sii saaro si loo qabsado. Horta waxaas wax kutusaa meeshaas dadkaas inay meel xun ku socdaan. Ta kale meesha waxa weeyaan Soomaali dadkan meesha fadhiya haystaa khatar ma ku yihiin Soomaalida, khatar ma ku yihiin Islaamka, khatar ma ku yihiin Geeska Afrika? Waa sax, way ku yihiin khatar. Waxay khatar ku yihiin waxa weeyaan nimanka soo hogaamiyey, nimanka ka yaqaana maanta keliya cadowga saaxiib la ah ee xabashidiina badda siiyey ee Israa'iilna maanta soo dhaweeyo adduunka Islaamka ugu necab yihiin, Taiwanna saaxiib kala ah oo caalamku aanay aqoonsanaynba. Maalinta dambe waxay ku keenayaan kuwa mukhadaraadka iibiya Colombia fadhiya iyo Bureau bay keenayaan Hargeysa maanta dambe. Macnaha waxay barteen dadka ugu xun adduunka iyo la saaxiibeen, dadkii ficnana way ka carareen. Halkaa marka qofku markuu dad xun la saaxiibo inuu meel xun galay waad garanaysa. Hadduu inankaagu barto qof sakhraan ah oo khamriga cabba ama meelaha mara ama shishada cabba, maalin dambe wuxuu noqonaya qofkaasoo kale hadduu fiican yahay. Taa dadkan meesha fadhiya ee qabiilka madaxda ka ah, qabiilka madaxda ka ah, waxay ka yaqaanaan maanta xabashida oo walaalnahay oo ay leeyihiin baddii oonu siinay. Waxay ka yaqaanaan Yuhuuddii oo nacdalada kusoo nacdalada Yuhuudda kusoo dhacday oo caalamkii Islaamka ku xanaaqaan maanta, oo maanta colaadda ay qaaday Sacuudi Carabiya ay tahay maxay Israa'iil loo keenay meesha, oo ay ka yaqaanaan Taiwan maanta u cararay oo ah dalka aynu garanayno inuu adduunka oo dhan uu yahay dal aan la aqoonin, iyo Imaaraadka oo ah dalka adduunka burburiyey, Islaamka burburiyey, la dagaalamaya, oo ah kuwa Yuhuudda keenay, jasiiradda Sukhriye keenay, jasiiradda loo meesha loo yaqaano Yaman keenay ayaga ay. Marka dadka madaxa ku baxa Somaliland waxaa sheegay dadka shacabka jooga Saaqow meel xun bay ku socotaan. Marka afartaa dowladood la saaxiibteen oo aan mid kale lahaynna, fashalaada imanaysa waxa weeye marka dambe inaad kuwa mukhadaraadka iibiya ee Colombia loo yaqaano, ee Guira loo yaqaano, ee caalamka mamnuuca kale Hargeysa la keeno. Waayo dadka afarta qol la saaxiibtay, afarta waa afarta qof, afarta qol adduunka ugu xun wey. Marka waxaa soo baxaya marka imika waxaad dhegeysanaysa nin maxaa la dhahaa professor ah oo isagu yuhuud oo maxaa la dhahaa Ethiopian ah oo le annaga iyo Yuhuudda saaxiib baanu nahay. Yuhuuddana waxay naga maaragtay caawinaysaa badda. Waxa weeye waa qorshe la isla ogyahay.
Waa qorshe la isla ogyahay wey.
Kara maaha, waa qorshe la isla ogyahay. Waayo Israa'iil safaarada ku leedahay Ethiopia, Israa'iil saaxiib bay lahayn jirtay weligeed ay lahayn Ethiopia. Waxa weeye dadka laga qaaday Ethiopia
Falaashahoodii baa ku nool falaashe.
Falaashkuna askar bay ka yihiin maanta Ethiopia, way isku xidhan yihiin. Waa laba qolo oo isku xidhan. Xataa diintooda waxay ku odhanayaan Nabi Saleymaan baa, Nabi Saleymaan oo Yuhuudan kor ka bay qorayaan. Waa laba qowmiyadood oo isku xidhan. Marka haddii ku idhaahdo waxaa nagu ballan qaaday in la siiyaan, halka waxaad ka arkaysaa inay arrintaas arrin jirta tahay oo aan la inkiri karin. Soo garamaysa? Marka berigii horena siyaasadda hore jirta waxay ahayd Imaaraadku ahaa ninkii badda bixinay, badda kasoo badda lahaa, lugaayo kula jiray ee lahaa deked baa ka sameynaya ee keenay Itoobiyaanka, Yuhuuddana ku jirtay in la siiya ahayd. Marka qolooyinkii beriga noocaas ahaa Weli way ku jiraan arrinkaas, kama bixin. Waa mid. Okay, qodob kalaada imanaya muxuu yahay? Dadka Isaaqa waxuu sheegaya, Isaaqow, waxaa laga saaray Soomaalinimadii. Waxaa tira Soomaali ma nihin baa marka hore tiraan, hadda wax ku doodaysaan kuwii ictiraafka loo doonayay baa lagu yidhi magaca Soomaalida iska bedela. Macnaha waxay doonayaa dariiqa labaad ku jiraan waxa weye diinteeda iska bedel, Soomaalinimada la iska saaray.
Waayo, laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullah baa la dhiliid galaynaya.
Walaalkii British kaa saari lahaa ee ku caawin lahaa ee garabkaaga Soomaalinimada lagu nacbaysiiyey. Maanta waxaad ugu nacabta Soomaaliga, waxaad ugu nacabta haddii berita wax ku dhacaana yaa ku difaac leh? Marka ninka walaalkii ee difaaca ka cararay ee maalmo baa ka caaya, yuu difaac ka dhiganaya markaa? Wey waryaa beri ku difaacaya ilaa caalamku waxaa leeyahay alliance. Sacuudi Arabia maanta waxay samaystay alliance bay leeyahay, Pakistan iyo ku xidhatay iyo Turkiga iyo ku xidhatay iyo maxaa iyo waxaas oo saaxiib la tahay. Haddii lasoo weeraro dad garabkeeda baa haystaa. War Isaaqow, garabka maanta haystaan muxuu yahay haddii berita lasoo weeraro? Jabuuti baa ka caaysa, waxaa tirahdaa Jabuutiyaanku cadow lagu yihi, Ciisiyiga bulshada dagaal ku wado hadda oo le annagu ma doonayno waxa la yidhahdo Yuhuud, ma rabno goosashada, ma doonayno. Halka halkiiba ka baxay. Waar yaa doonaysaa inaad caawiyaan oo aad doonaysaa berito markaa garab ka dhigto? Haddaad soo noqoto markay faanayaan oo ay leeyihiin SNM aan jirnay, waxbaan iska celin. War dee SNM maxay kaloo samaysteen? SNM dad aqoon-yahaniina oo khubaro ah oo Soomaaliya ka shaqeeyey, Cabdiraxmaan Tuur 4 sanadood ahaa, maxaa safiir ahaa oo ahaa ninkii uu ammaanay Maxamed Cali Safiirka su-aal la weydiinayay ilaa dagaalka Itoobiya Soomaaliya jabisay ee ku ahaa ee la yidhi ciidamadiina waxa shaqo fiican baa qabteen oo lahaa marka isagoo oo ahaa haddii aan lagu darin ninka loo yaqaano Cabdiraxmaan Tuur oo ahaa safiirkii Soomaaliya u fadhiyey Itoobiya beriga oo lala shaqeeyey oo xorooyinka Itoobiya fadhiyaan oo tiradooda sawirkooda lagala shaqeynayay, ciidamada Soomaaliya Itoobiya qabsay beriga 77kii may qabsan lahayn Itoobiya ninkii la yidhi buu ahaa. Waxaa ku jiray ragga markaa hogaaminaya SNM ninkii loo Ibrahim Sasar, waxaa wasiirkii dhaqaalaha iyo maaliyadda aan dhicin from 69 ilaa 78kii markii Siyaad Barre uu shirka galay ka tegay waddanku ahaa oo dhaqaalaha Soomaaliya lagu faanay ee shirka duqulshooda dadku wax ka dhisay buu ahaa. Waxaa ku jira Axmed Silaayi, wasiirkii dhaqaalaha ahaa. Afar labada ninba waxaa labada nin Itoobiya u raacay, maxaa la ninkii loo yaqaan Maxamed Siyaad Barre u raacay Maraykanka ahaa. Ragga aqoon-yahaniinta ee khubarada hogaaminayay maxay yidhahdeen marka? Waxay SNM ku yidhahdeen haddii dagaalkan sii socdo waa laga adkaanayaa, aan alliance samaysano. Waayo dowladdii markaa jirtay oo ay la dagaalamayeen bay markaa waxaa fikradaas ka samaystay asxaab iyaga waqooyiga oo iyaga caawiya, ma garanaysa? Sidaa darteed bay ayaguna markaa lug ku yeeshay koonfur Soomaaliya inay caawiyaan ciidamada waqooyi ka dagaalaya. Xooggoodu ka baxeen marka in dagaalantaan ka dagaalantaan way ka baxeen. Rag waxaa ku fekeraya waa dagaalkanaan galnay, waxaan u baahnay saxaabin waan marka xayawaanka Hargeysa fadhiya ee waxbaana berigii hore jebinayo ciidamada Soomaaliya ka dagaalamaya meesha xooggooda.
War waa kuwii dagaalka sokeeye, kuwii dagaalka sokeeye ku dhaawacmay wey.
Way ka baxeen badankooda, Hargeysa ka dagaalamtay maalin way ka baxeen.
Adeer, waa kuwii dagaalka sokeeye ku dhaawacmay Isaaq gudihiisa ayaa SNM sheeganaya.
Kuwii kale
Kuwii SNM xabadi kama noola, inta noolina kudaafadda oo way waasheen oo wadayaal waashay oo dhay finisha.
Marka waxa ka wada waxa weeye, war caalamku waxa u baahan waa kuwa ay sababta beriga kuwa qorada faanaya odhan jiray dee alliance baa waa run koonfurta iyo ciidamada militariga Soomaaliya iyo dad kale Soomaaliyeed baa caawinay. Waa run, xataa koonfur kaliya maa, Soomaali Galbeedo ila Cumar Jees rag badan baa caawiyey oo alliance baa asxaabta ay caawinay. Idinku maanta yaa ku talagashay inaad caawinay dagaal Brito? Rag Soomaalida oo dhan waa dacdeen, waxaa tira Soomaali bani, waxaa tiraan Jabuutiyaankii baa diideen, waxaa tiraan Jabuutiyaan dagaal kula jira, Ciisihii Gabirsiya ugu takeeya dagaal ka socda oo iska soo horjeeda, hartiyada ka baxay. Waxaad ku xidhateen Yuhuudda caalamka la dhacay oo Soomaalida ay ka qabsanayso. Waxaad ku xidhateen Imaaraadka oo ay muslimiinka jabiyey, cid kale ma haystaan. Dagaal baa dhacaya berito, waa laiska hormaraya, waa Sacuudi Arabia iyo marka meesha shirka lagu dhigo meesha haddaad diidaan waa la weeraraya. War yaa ku tala gasheen inay caawiyaan? Nin baa hal maalin soo qoray anigu lahaa wadanka Soomaaliya u shaqeeya. War anigu Soomaaliya shaqo uma lihi. War halkan Ingiriiska laba jeer xildhibaan ka noqda, anigu nin Soomaaliya u shaqeeyey ma yihi, Hargeysana kama shaqeyn, magacaygu yaalla waan kasoo jeeda mucaarad bay arka wax kalena maahe, beenta dadka lagu qarqinaya diyaar kasoo jeeda.
Raggeedii.
Marka sidaas darteed waxaan halka ku sheegayaa, waar Isaaqow, waad baaba'aysaane. Waa raggan idin afduubay ee mushaar idinku qaadanaya ee calooshooda ciyaarka ah ee aan caafimaad ii samaynin oo waxbarasho idii samaynin ee lacagta canshuurta ka aruuriya mushaar ku qaadanaya koodho ku tashay, war iska qabta odhanaya. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, sidaan arkayo haddii aynu caqli ka fiican caqligan keeni weydaan iyo waalidana ku socotaan, beri baa qabiil Isaaqa jiri jiraa la odhanaya. Waayo iminka Sacuudi Arabiya ku dhaartay Waxay dhahdaan haddii ay qolada Yuhuudda keentay wax ka saar waa meesha action baan qaadan. Waxay u aragtaaba in badii lagu soo duulay oo idinku aad keenteen. Waxay Sacuudiya u aragtaa in Yuhuudda halka fadhiisanaysa ay Maka ku duulayso. Arrintii waa xoog weynta, arrintii sida mursal maaha. Masaarida waxaa u aragtaa in Suez Kanaalkii lagu soo duulay oo dad barakadii barla halkan loo fadhiisto Yuhuud fadhiisanayso. War waxa weeye caalamka Islaamka hadda kuma jireen. Waad maranaysaan haddaad ka noqon weydeen siyaasadda leh. War Isaaqow, annagoo Isaaqa laga talin lahay, war meel xun baa marteene. War raggan idina afduubay ee maanta qaar kutubada leeyahay magaciisa, magacii baa laga bedelayaa, magacii Soomaaliya bedelaya leh, idinku idin keenay. War iska bedel weydaan. Waxaa la odhan jiray Nebi Nuux baa jiri jiray oo qaraqmay. Waa laydin waayi doonaa meela marteen intaa laga tira waa garanaysa afar magaala deganti xagga imka Samaroontii iyo waxaa la heshiinaya Ciisihii ciidamada loo sameeyo xagga ka soo gelayaan, Hartigii ciidamo ka soo gelayaan. Cala Turkiga wuxuu ku samaysanaya iyo masaaridii saldhig weyn imika meesha la qoray xoog baa laisku qabanaya. Waa idinkoo qaxay oo iyo beritaan arkine. War siyaasad xumadan awadaan iyo niicdan iyo Soomaali nacaybkan iyo Islaam nacaybkan Yuhuudda usoo kaxaysan iska bedela. Haddii kale wallaahi bilaahi tallaahi reer Isaaq la odhan jiraa jiri jiraa noqonta. Intaas ka baxaya sidaa iyo nabadgelyo.
Jazaaka Allah khayr, aad baad umahadsan tahay, maasha Allah, Ilaahay uu noo dah waa yahay. Bal markaa waxaan noo saarayaa ila waxa weeyaan inaynu ka hadallo wixii socdee. Waxaan noo saarayaa Coldoon iyo wixii
No, dadkii Abaarso hogaaminayay oo keenay oo maalgeliyey oo dhaqangelinayay inay ahaayeen Zionist ay maalgelinaysay argagixisada cadaanka ah iyo argagixisada Israa'iil. I think gabdhahaasi they would be better off inay aadan Abaarso iyo agagaarkeedaba. Sidoo kaleetana waxaa jira team xaggaana oo godless ah, godless ah, actually godless ah, oo Ilaah iyo waxaasoo dhan shaqo ku lahayn oo evil ah, oo si ay bulshada uga mid noqdaan oo erayadeeda loo dhageysto maxay sameeyaan? Haweenka xuquuqdooda bay u doodaan. Dadkani waa identityless, sidoo kaleetana Ilaah malahana, Ilaah ma aaminsana in ay leeyihiin. Sidaa daraadeed markii ay dhibaato dhacdo, problemka ugu horeeyo ay ka fikiraan waxa weeye diinta iyo Islaamka. Wax kaleeta ma fiiriyaan, kama fikiraan morals wanaagsan, kama fikiraan waxa u dhexeeya evil iyo wax wanaagsan. Waxa qura oo ay ka fikiraan waxa weeye dhibaatadan maxaa keenay, qofkan maadaama uu diin leeyahay waa inaan weerarno diintiisa. Waxaan ku dhex arkaya dhallinyaradeena nimanka oo isku daya inay haweenka u doodaan, which is wax kaleeto la yaab leh. Nimanka inay haweenka u doodaan waxaan la yaabaya way 2026 iyo 25 labadaba dan iyo camal nooma samaysan, waxna nooma tartaan, ma garanayso dad noogu doodaysaan. Laakiin waxaan ku arkaya waxa weeye inay godless yihiin, inaanay Ilaah kala jeclaynaya jiritaankiisa, oo ay isku dayaan inay noo doodaan. Haweenkan u doodayna, xuquuqda haweenkan u doodayna, haweenku waa kan, haweenku waa keer, fudeedka iska daa. Gabar weyn baanahay oo kala garanaysa markii haweeney loo doodayo iyo markii la isticmaalayo magaca haweeney socda diinta Islaamka in in laga dhigo, in laga dhaadhiciyo inaan farxi karno anagoo bilaa diin ah, in actually farxad iyo baraare haddii aan rabno inaan helno ay naga xigto inaan ka tagno diinta Islaamka iyo moralska wanaagsan, oo aan la deal garayn karno qof moralskiisu xun yihiin, inaan la deal garayn karno oon la dhaqmi karno maadaama uu danaheena ka fikirayo.
Ay, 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 ay,
And mind you, moralska waxa hagaajiya oo istaajiya oo tiirar adag u yeelay waa diinta Islaamka. So miss me with that. Ninkan gabdho caayayay, gabdho sawiradooda keenayay, gabdho kan ku sameynayay. Ninkani wuxuu la yaabanaa sababta Anderson Cooper uu u joogay Somaliland.
Yes, sir.
Zionist number one. Sababtu interested ugu ahaa haweenka Soomaalida. Sababta Zionistsku maxay yihiin? Waa narcissistic, sidoo kaleetana waa supremacist.
Abaarso wataa inanta yar aqoonta Ilaahay kuu daa bal ku degi weyday oo uura noqo bal haddayaga waa hagaag. Marka waxaynu ku degaynaa, Ilaahay baan idinku dhaariyey, Saaqo Hargeysaay, Jaamac Muuse Jaamac, guddoomiyaha u fadhiyey qoomaluudka ee ku magacaabay hay-adda dhaqanka egeg laba wuxuu yidhi laba aan iskeen meel isugu geey. Egeg hay'ad waa garanaysaan macnaheedu, dhaqan, hay'ad iyo dhaqan isma galaan. Hay'adda dhaqanka hiddo dhowr guriga lamaanaha, carbinta lamaanaha. Bal waxa qurun iyo qashaabiir Hargeysa Soomaaliya laga furay warya waxay idhaahdeen eeg inanta yar Inantaa yar ee ku kortay waa say wallaahi afkeediina baratay. Waxaan uga socdaa, waxay idhaahdeen guri weyn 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 oo qasriya la furay. Markaasaa la yidhi labadii isguursadaha waxa bil baa billa waa la haynayaa $150 ayaa bishaana iyo waxay cuni lahaayeen iyo $150 waa la siinaya. Waxaa la barayaa maxay? Carbinta lamaanaha. Yaa warma military yaa carbin, carbinta waa garanaysaan dee. Alaa may marin xunxunirtaa weli qoyani ma laydin carbiyi ayaa siiri 4ta subaxnimo ma laydin tuma dhedhedhedhedhedhedhe. Taasaa carbin la yidhaahda. Waxaa la carbinaya markaa lamaanihiiyo markaasaa waxaa la isugu geynayaa qol, guri weyn oo dee labadii qol iyo fadhigii iyo waxbaa la geynaya. Mase waxa u imanaya dee nimankii ka dhaadhicinaya wax sida la isugu galmoodo, sida naagtaada ugu tegayso, caynkay tahay, siday tahay. Ilaahay baan idinku dhaariyey, diin miyay tahay marka naagtaadii lagula yeeshay? Waa Hargeysa ee carriga marooda jeexa wey ka hadli maaya. Nin baa intu maxkamadda lasoo taago laba nin qaba, dee anigu ciddii u meerisay garan maayo, Jaac muse Jaac buu ahaaye. Kaa iyo kaaba anaa qaba buu yidhi, waa miyaradii iyo muwinkii. Markaa mid baa doodayo aan biilkii siin. Xaakinkii baa yidhi, maxaan ku xukumaa? Maxaad ku xukuntaa? Dee gub waxaba inta isku qabato uuro. Waxaa laygu yidhi, waa iiga sheekeeyeen reer Hargeysa ila way soo baxbaxayaane, mid baa inankiisii laga roone noqda. Markaasaa la waryaa inankaagii waa laga roone, waa ceelka Hargeysa. Wuu fekeray, wuu siuriya saad u gashaa, suuqii buu mari kari waay. Maanta habeenkii dambe yidhi, aabe namar sii wada carrawne. Yaa dhabanacaas buu hoosta soo gashaday oday dixda Hargeysa markay marayeen yuu dhiibay, waca xabad baa ku qaraxday buur. Yani nin damiir buu lahaa, nin kasta oo damiir leh. Bal qoodheen iyo xadiin taajirintoodii iyo waxoodii iyo dadkoodii baa daawanaya. Maxaa ka macnaa haddaad halkanay nala joogaan haddaan idhahdo war maxaa magaalada ka socda? Maaha annage, waa reer hebel. Maaha annage, ninku waa reer hebel. Maaha annage, Jaamac Muuse Jaamac. Maaha annage, Sheekh Barbarayno wuxuu la soo taagan yahay ictisaam baa la idhaahdaa. Jaamac Muuse Jaamacna cid bay isu xiga ka hadli maayo. Kitaabkuu la wareegaya markaa waa maxay? Kitaabkan uu la wareegsanayaa Berberaawi waa mid maxay? Jaamac Muuse Jaamac cid bay isu xigay, cid bay isu xiga, ka hadli maayo. Iminka kan yare qalanere biyahan kaa furay waxaad ku foolaqataad weynaysaa. Mana aha Habar Awal, Sacad Muusena maaha, Maxamuud Xaashi baa dhalay. Been idiin sheegi maayo. Ya marka halkaasay hawlo maraya. Bal markaa waa yahay Ciise garanna oo guban state buu doonaya, Isaaqna garanna inay isku jabaan buu doonayaa oo rasaasta u kala geeyo. Bal Samaroon adigu maxaad doonaysaa? Ma Awdal State, ma Isaaq la joogis? Aday kuu taalla. Anigu idinla hadlay oo idinla hadlay oo idinka unbaa laydin kala tegayaa, laysku kiin dhiiggiina laysku qubaya. Bal aan idiin saaro nimanka Habara Walee hadlay iyo waxay ku hadleen ayaan ilmaadeerayaal idin saaraya. Ila waa gogosan.
Waxaanu u sheegaynaa labada beelood ee halkaa ku dagaalamaya ee maanta meydkoodii gees walba naga xigo ee naloo soo sheegaya imika ee ilaa duurkii xabaddu
Adeege. Nala soo sheegay nala soo sheegaya buu ku leeyahay. Imisay socotay? Waa rantala wey, waa ranta. Imisay socotay? Naloo soo sheegayuu ku leeyahay. Wuu ogyahay, waa la deris. Ma wuxuu garan waay? Laa ilaaha illa Allah, calanka cantu qaato. War jooga, war jooga, war dad islaami ma tihin, war kala jooga. Waayo dagaalka siyaasadeed looma maaro helo, dagaalka siyaasadeed looma maaro helo. Wuu dhacayaa, wuu dhacayaa. Waxaana imanaya baal cidhibti la yaado oo dagaalku hadduu gunnimo dagaalan ayaa imanaya. Inan yar baan la dhaafayn, inan yar baan la dhaafayn, islaam baan la dhaafayn, gabadh baan la dhaafayn, mid uurle baan la dhaafayn. Waa dagaalada noocana. Iminka waad ogeydeen bari wixii ka socday, may qarin jirin, aaladahay ku wada jireen. Kuwani iskama duubayaanoo way qaranayaan in yar in yar mooyaane. Waayo reer galbeedku xumahay qarsadaan, waa waxaa Abaarso ka socday qarsanayeen ee qofkii ka hadlana la xidhayay.
Bal ninkii lahaa Coldoon hebel caddaaniyo, waadigii lahaa Coldoon hala toogtee, wixii uu ka hadlayey ee aa Coldoon ku dhibayseen maidin hor yaallaa? Maxaad odhanaysaa saaka? Maxaad odhan? Waanad ogeyd, adaana kula socday hablihiinna yaryar ee caarka inta iskuul boardinga inta la qaato la waayo oo la qalo. Ay kuwii dhalay se aaway? Kuwii dhalay se aaway?
Waa fiila xiriirsan, waa
Bal ilmaade rayaalo, ila eega, miyaanay mucjiso ahayn? Mucjiso aad aragtaan miyaanay ilmaade rayaalo ahayn?
Waxaa dil toogasho ah lagu fuliyey, Allaha u naxariistay, Hodan Maxamuud Diiriye, kaas oo ah qisaasta marxuumad Saabiriin Saylaan Cabdille oo ahayd gabar yar oo 14 sano jir ah oo dhammaadka sanadkii tagay si arxandarro ah loogu dilay magaalada Gaalkacyo. Fulinta xukunkan ayaa ka dhacday caska magaalada Gaalkacyo, waxaana goobta ku sugnaa mas-uuliyiin ka tirsan laamaha ammaanka, cadaaladda iyo saraakiil dowladeed, kuwaasi oo kor joogteynayay fulinta xukunka sida uu dhigayo sharciga. Kiiskan ayaa muddo soo jiitamayay kadib markii Hodan Maxamuud Diiriya lagu helay dembiga dilka marxuumad Saabiriin Saylaan Cabdille, iyadoo dhammaan marxaladihii sharciga ahaa ee dacwadda la maray. Ugu dambeynna ay maxkamaddu xukuntay in qisaas lagu fuliyo Allaha naxariistay Hodan Maxamuud Diiriye oo maanta la toogtay. Inkastoo murugada kiiska marxuumad Saabiriin Saylaan uu weli ku yaalo qalbiyada dadka Soomaaliyeed, haddana dhacdadan ayaa noqotay xasuus murugo leh oo mar kale iftiimisay baahida loo qabo ilaalinta carruurta iyo adkeynta cadaaladda.
Waayahay, garanay. Ninkan gabadhiisa gubay Hawiye muxuu haystaa? Bal cadaaladda Hawiye raadinaya iyo ka raadinaya iyo cidday ka raadinayeen. Gabadhiisii uura ninka gaasta u soo iibsadee gubay meeyi? Nin cajaayib hayn. Waa hagaag, taasina waa taa. Marka waxaan uga socdaa Deni iyo Axmed Madoobe hubkan ay la soo galeen waxay uga tegayaan maxay? Sheekh Shariif, ninkii gabadha islaamkaa isna u haystay hostage, gabadhii barawaaniyadda ahayd hostage ayaga u xidhan tahay. Yaa bal markaa ilmaadeerayaalo heedhade, cadaaladda aynu aragnay waa taa, cadaaladda aynu aragnay waa taa. Waa hagaag. Imika Samaroon brofesoolkii Ismaaciil Samatar meeyi ee berigiina Somaliland la socday 50-ka neef ugu geeyey adhcadays iyo mashaa ugu qaybinayay berigii markii Dhulbaantana la dagaalamayay. Yaa dhakhtar kasta oo Isaaq ku yaalla magaalooyinkooda waa wada xidhan yihin, kii Hargeysana dadkaa lagu qalanaya. Bal qarankan aynu sheeganaya meeyi? Ya qarankan aynu sheeganaynaa meeyehe? Been iyo brobagande iyo Jaamac Muuse Jaamac un maynaan la wareegay. Cajaayib, cajabay, cajiibay, cajabay, cajiibay. Ya bal waayee, fadeexadahiis baa socdee.
Welcome once again to The Daily Show. My name is Jon Stewart.
Ee gaaladii.
We have got a great one for you tonight. Writer Heather Ann Thompson is going to be out here to discuss her new book about Bernie Goetz and the rebirth of white rage, which I didn't know had died. Hi. But thank you all for coming out tonight here in New York. It is, and I don't have to tell these people, they were kind enough to come out in this weather. It is the 10th day in a row that we have been below freezing temperatures. And all I can say is, oh, sorry, folks, you get what you voted for. That's right. Oh, Comrade Mamdani, been in for less than a month, and we're already Siberia. It is unusually cold, I will say. But the big news, of course,
We begin with the breaking news that the Justice Department has begun releasing millions more documents related to the Jeffrey Epstein investigation.
Yep, it's Groundhog Day.
Groundhog Day, Groundhog Day.
We call it that. Thank you. I appreciate that.
Soma eeg, wax la isu qarinaya saasay caddaankii Maraykanka u soo qubaya wixii kaga jiray. Bal Abaarsoy, maxaad qarsanaysaa adigoo localkii ugu xumaayo, xaggii ugu soo hooseeyey adigu ahaa oo Anderson Huberku watay? Waxaanaad qarsanaysaa waa maxay? Gaaladii waxaa lagu sameeyey ee karkariya nooga fadhiyay kuwa yaryare caddaankaana waa la waxaynayey, Isbaanishka iyo madowgana waa la qalayay. Yaa bal waxaad Abaarsoy qarsanayso iiga sheekee. Miyaanay rogmadaadan qarsanay? Carruurtiinni aaway? Waxa dhacay ila Ilaahay bayna watee, waxay u soo duulimaa tageen Burco, iskuul la yidhaahdo Qaadi Maxamuud. Been idiin sheegi maayo, waa 6 sannadood ka hor ayaa weerar carruurtii lagu soo qaaday. Dadku markaa kala damiir wanaagsan waxaa la geenayaa Abaarsoo. Dee wanagii dagaalanay ka soo eryanay, qaar baa Habar Jeclaaba mashruuc ku soo qaatay, waanaga eryanay. Waar Abaarsa maxaa ka miyaan ahayn meesha Coldoon ka sheekaynayay? Coldoonna wuxuu ku jiray jeelka. Yaa bal markaa Coldoon wixii lagu eryanayey public ma yimaadeen. Muxuu yidhi? Dad inaga inaga mida oo inala dada oo inala sijiya ay oo haldoorkooda ay yidhaahdaan iyo labeenta ayay macluumaadkooda ku shubanayaan, kuwii baa hogaaminaya. Ilaahay baan idinku dhaliyay, dee waa Jaamac Muuse Jaamice. Miyaanu annaga ahayn? Miyaanu Isaaq ahayn? Miyaanu brofesor sheeganayn iyo doctor iyo wuxuu sheegta aanu garan maayo? Miyaanu qoomaluudka hogaaminayn? Miyaanu hay-ad dhaqana samaysan? Maxaa ninkan loo eryanay? Waxa dhacay debate ayuu wuxuu yidhi Jaamac Muuse Jaamac intuu tuur yar soo yaray, waxaan doonayaa Coldoon inaan debate garaya. Haye, waynu gruubkiisa soo kaxaysa, gruubkaygii barsawaana iyo lahaa baan soo kaxaysanayaane. Waa hagaag. Mid yaroo iliglayaa wariya ayaa waktigii u qabtay, meeshii u cayimay waktigii. Dabadeeto berri oo kale markay ahaan lahayd buu maanta oo kale la hadla. Mise iligow, anigu ninkaa la debate garayn maayo. Ilignin newskiibuu ka soo daayey habeenkii. Hadday waa maalintii ay ballamay, labadii habeennimuu guureeyey Koronaqle Jaamacatu Barwaaqo ayuu tagay. Markaasuu xalay baan guure ka soo galo indhe indheey. Weli ninka munaafaqsan oo ka been badan weligay maarag Koronaqle joy. Diinta Kiristanka in la barto isagii baaba caddaynayaba, way sheerin buu ku leeyahy. In la barto oo hadhowaad la doodo oo tiraahdo aayaddani waxay leedahay sidan iyo sidan, in bidixda laga laafiyoodo. Yaa marka Coldoonna wuu ka jawaabay, wuxuu yihi waxaani khamri iyo xashishadaad arkaysa maaha oo wax intaa laga shaqaynayo waa mabaadii la tahriibinaye. Sidaad ku arkaysaa mana arkaysid, mana taaban kartid, mana uri kartid. Waa mabaadii oo Jaaca mise Jaacalkan hogaaminayo. Haddii loogu daatay guriga araariyo, maxaa lagu xidha? Waxaa laale wuxuu sheegayay public ma yimaadeen. Public maalin kasta oo la xidhay ninka qura ee ka hadlayay waa aniga. Ee ninkaa waxa lagu haysta arkay, waayo ninka Jaamac Muse Jaamacun baan daawada iyo wuxuu wado. Waariyaa, goormaa layna soo galay? Ninkan xagguu inooga yimi? Baa garoonkiisii baan doonay. Talyaaniguu ka tegey, shabakaduu ku jiri jiray. Rag xitaa iyagaabaa iiga sheekeeyo ninkan anno isagoo walba caynkaa iyo caynkaasoo meel hebla joogno ayuu waxyaalaha xunxun iyo waxbuu ka sheekayn jiro. Dabeeto xitaa golayaal baa laga saaray. Ninkii un baan eegay, war ninkani iyo gabadh kale oo iyaduna dumarka iyaduna farxumaynta dumarka iyaduna inay isfarxumeeyaan iyaduna waxaa ololeysa iyo qaar kaloo badan.
Oromadii dabadeeta dhaqankii waa kuwii qaatay ee ciyaar sildoon leexsan layaa la samaystay. Fiidiyowyada dadka laga duubo liban ali, fiidiyowyada dadka laga duubo Nigeria lagu dhinac taagayo iyo South Sudan. War in laynba oo ba'a eh. Halkaana nin baa qarxiyey inankiisii qoriga doontay, uu yidhi anna waan dhimanaya, anna waxbaan galaafanaya. Ilaa rag baa weli noole, weli laisma dhiibin, rag baa nool. Ya ma garanaysaa barbal markaa waa yahay. Ilaahay baan idinku dhaariyey, Hargeysa public miyaanaan keenin annagoo wadna? Wax alaale waxay ahayd iyo waxay ku dhuumanayeen iyo beentay sheegayeen iyo dimuqraadiyaddii iyo ictiraafkii inay wixiiba ku dambeeyeen. Ninkaa gaalka ahee muxuu ahaa Abaarsa iyo carruurtoodii balanbaliyey miyaanan bartii ay ahayd idiin dhigin? Inantii la kacda maxay tidhi? Markay la kacday eelay kanaaca haysa, duumaa haysa, waa joonis cad. Dhabta waxaan ku qariyaba dhaaftay maradu sheekada ahigaagantay dee. Dhabta waxaan ku qariyaba dhaaftay maradu sheekada. Waayo xanuuna la odhan maayo. Anderson Humber baa madaxtooye laga qadaysiinaya. Waa ninkii adduunka u khaniisay isnaali la qabay, waa lagu faanaya. Inna lilaahu wa inna ilaahi raajicuun. Anigu sheegi maayo camalkaagu yaanu bidow ku sheegin. Anigu ku sheegi maayo camalkaagu yaanu ku sheegin. Ya Ciise iyo Samaroon ama isugu dhiiba ama u kala dhiiba, midna tegi maayo. Innaguna go'doonkii Laascaanood eeg, istaraaji inamada yaryaroo xundhurta qoyan tahay ayaa la soo guray. Meel horta nin garanaya galbeed kuma jiro, balka Caynabi iyo Qorilugud ka yimi exitku ka baxayaa waa xaggee? Ma Jabuuti buu qaxoonti isi dhiibayaa? Intuu war qoryaha iibsadoo qaxoonti isqora, United Nationku haydan qaadee oo Barsawaaniya meesha haydan geeye. Si kalaan idhaahdo dee ma garanaya anigu. Ya bal ilaahay baan kugu dhahay, xaggay tegaya? Istaraatijiyatii Laascaanood wallaahi tiyoo kala socota waa lasoo waa loo baneeyey, gudahay galeen. Dabadeeta hareeraha iyo xagga dambena reerihii ay la dagaalamayeen baa ka xiga, xagga horena iyagii baa ka fadhiya. Xagee loo kici? Ma abeesadaa laga mid noqon amaya wey? Wax badan baan Habar Jeclo idiin digay. Baaqigii Dhulbaanta reebay ee rifrifkii yaraa, Ilaahay haddaa garanaysaan guryihiinna ku noqda. Waa bal hadda eega, waxbaan arkaa aydaan arag idinku. Waayo ilmadeerayaalow, ninku markuu dagaalamayo waxbuu isweydiiyaa. Iminka qori iyo booshkii baan qaatay, xaggaan joogaa? Galbeed baa laygu tuuray, ma garanayaa? Haddaan lumo xaggaan ganaya? Kanu galaa waa Samaroon, dawaaduu iga biraynaya. Kanu galaa waa Ciise, dawaaduu iga biraynaya. Kanu galaa waa Jibriil Abukor, dawaaduu iga biraynaya. Meel allaale meelaan u baxayaa wallaahi ma jirto. Qorigiina kaasaa ku shaaya intuu qaato. Ay tii aad garanayseen yaa sidii laydinka soo eryaday aan garanaya. Waaba se mid aydnaan shaqo ku lahayn. Inta halkii Habar Yoonis iyo Habar Jeclo lagu soo dhammaystiri lahaa waa galbeed weyn meel ku qortay iminka waraaqa ka baxa waxbaa iga siinin aniga. Hadhow bay odhanaya waanu ku maqli weyn, ama maqla ama ha maqlina, idinka idin taalla. Laakiinse anigu xaqiiqadaan idiin sheegaya, nin Habar Yoonisa iyo nin Habar Jecliy halkaa ka soo noqon maayo. Run baan idiin sheegaya, intay goori goortahay yaaca. Ciidamo aynaan garanayn Etoobiyan baa socda wanjalaadii, ma garanaysaan idinku, ma garanaysaan. Exed male. Ilaahay haddaa garanaysaa exed ninkii iminku idinku dhow ya carar, nin walba halka ugu beegan isu sii daa. Waa diideen, waxba aniga hayga siinina. Waxa ka heshaan waxba aniga hayga siinina. Ya anigu waan u digay oo u digay. Bal waxaan idiin saaray dhaawacaas ayaan idiin saaray Soomaala.
Ayaan idiin saaray oo albaabada lagu xidhay sidaan Cira u arag ninkii mudhuxsanaa, sidaan u salaamin ayaan idiin saaray. Bal hadday dhegaysta, waxaan idiin saaray kuwaasaan idiin saaray. Waa naafo, waa kuwii Dhulbaanta naafeeyey oo albaabada lagu xidhay. Waa yahay, waxaan idiin saaray, idiin sheegay 500 ee la haysto ee janankii ku jiro. Haddii qaran jiro, kuwaasaan albaabadii lagu xidhay saan loo arag yay u naafoobeen. Iyagu dee hooyadood iyo aabahood bay u naafoobeen. Dulmi bay ku socdeen, dad bay duulimaad ku ahayd. Idinkuna imika dad baa duulimaad ku tihiin. Dhul idinka maqani ma jiro, qaran ma jiro, xaafaday si yimi bay ahayd. Qoriga iyo adigaba aabbahabaa leh, waxaad geysato reerkiina la weydiinaya. Waad garanaysaa ninkii Habar Jeclo ee Hartiga shiikh lagu marinaya inaan Habar Jeclo la odhan elaya Harti walaashii ay tiri Hartiya inay Hartigii u day. Maanta Ilaahay tii Ilaahay ba u timiye. Maanta wuu noolaan lahaa haddii Harti loo dayn lahaa, uu dawan lahay. Shuwaalla ka soo qaatay. Shuwaallow, ciidamadii SSB da aad haysay aawahee, aawahee? Naf iyo maal ayaanu Samaroon la dul taagannahay. Aawahee? Waa kuwaad ka carartay waljeerada albaabada lagu xidhayo. Ay ya anigu imikaba waan idiin sheegaya, meel aa u baxaysaan wallaahi ma jiro. Waa Abeeso, waa Golxoftii Ciise, waa Golxoftii Ciise, waa Abeeso, waa Samaroon, waa Jibriil Abakor oo Habar Yoonis iyo Habar Jeclo cunaya.
Incoming call.
Wallaanay, wallaahi saddexdaa nin aanay ku daynayn. Nin kastaba naftiisa ha arfo. Nin walowba degaankaagii qabo, nin walowba degaankaagii qabo. War nin walowba iskaga bax, war iskaga bax. War waa dulmi, war waa baadil, war waa mashruuc, war wadad baa la baabiinaya, war dad baa la barakicinaya, war waa baaba'aysa. Dadkanina waa godoodaya. Anigu run baan idiin sheegayaa. Saaka Ciisiya Samaro ama Saylac isla muquureen ama Lughayaha isla muquureen ama cirka saalisa iskala soo dhiceen, iskaga bixisaaqo oo Habar Yoonis iyo Habar Jecloy bari qabta iyo guryihiin oo leeshiiyo deriskiin. Waa inta qure ee aa ku badbaadisaan, inta qura ee aa ku badbaadisaan waa intaa wey. Waa diideen, waa diideen, soo maaha? Waxba annaga ha naga siinina, hanoona soo ergoonnina, hanoona cabaadina. Inankaygii baa la haystaa, Golxef bay ku dileen, yaanan maqlin. Waan ka jawaabi doonaa marka baroorta la soo gashaan. Anaa ka jawaabaya, cid kale wallaanay ugu jawaabay. Kuwa le reer Caynaba dhakhtar baa naga xidhanow, ordoo Laascaanood ba idin xukuntee qabta. Ya Laascaanood ayaa idin xukunta ee ordoo qabta oo wax la yeesha. Waxba Hargeysa idinkama yeelin. Jaamac Muuse Jaamac baa fadhiya, dhakhtarka dadka lagu qashaa waxay naga yaallaan anigu ma garanayo. Run baan idiin sheegaya anigu. Waxa kaala yaalla Hargeysa wallaahi ma jirto, oo bilaahi ma jirto, oo tallaahi ma jirto. Dahabshiil baas idin soo hadhay. Dahabshiil rag baa u dhow dhow baa weydiiyey oo la kaftamay dee, wareedhe, gobolkii aad ka soo jeeday iyo degaankaagii niyow colaadan iyo nacaybkan aad u qabtaa waa maxay? Wuxuu yidhi Burco way afxun tahay, dad baqaya maaha, dhiig shiil bay ii bixiyeen, magacaa waan ka dagaalamay, lacag yow baan ku bixiyey inaan dhiiggii dahab ku bedelo. Markaa waan la dhacdhacaya. Bal la dhaadhaco, waxaad ku samayn karta ku samee. Futa ku xaar leh fooqato Ilaahay eeg. Qadaadiic buu nin isku moodayaa, uu moodayaa in Ilaahay shalay siiyey inuu warqadaba ka dhigi kara, miyaan ogey?
Bal ninka nacayb degaankiisii u haya, dhigshiil baa lay bixiyey yaa, oo waxaad kula dagaalamaysaa erey uu nin bixiyey. Bal Ilaahay baan kugu dhaariya, ka waran. Marka inaanu maalin walba kii u dhashay ee maanta bal xinif xinifeeg 17 barakacayaaluu garciyey, weli wuu hadlaya, dad baa dhegaysanaya, warqaduu akhriyaya iyo bug yaroo yalawa iyo xust iyo green isku dhex jira ayuu la wareegaalisanaya. Inan iyo hooyadeed yaa mar wada dhalay, weli wuu hadlaya, dad baa dhegaysanaya oo wuxuu ka hadlayaa siyaasad iyo caynkan. Ka warrama. Ma waxbaad ilowday?
Sultaan Dubbada waa waxba ilaa kusoo noqday.
Ku soo noqo, ku soo noqo, ku celceli wadaamaa goray, ku celceli, dooji.
Sultaanow, Marka waa kusoo noqday, markale waa magacayga waa Aadan Jaac Shahin.
Dooji wadaanta.
Sultaanow, wax ku noqonaya in yaroo alilaawi. Waxa weeye maalin dhowto waxaa hadlayay wasiirka khaarijiya Turkiga ayaa aad u hadlayay oo ka hadlayay yani berigii dhexdhexaadinta Soomaaliya ku wadeen Ciise ku dhacay buu ka hadlayay Soomaaliya iyo Soomaaliya. Marka dadku sida ay u tashwiishku sida ay uga falceliyeen iyo sida runta u jirta waa kala duwan tahay. Ninkan wuxuu yihi William Hague baa ictiraafay ma odhan, laakiin wuxuu yihi William Hague baa arrintaa macnaha doonaya inuu dad kale kala hadlo. Ilaa ictiraafka lagu sheegay waxa weeye dowlado badan inay aqbalaan badan, dowlad keliya ma aqbali karto. Laakiin wuxuu yihi William Hague baa laga dhaadhiciyey oo arrintaas soo wada oo qaar kale kala hadlay oo la soo galay wiil meesha. Marka iyagoo wada oo Soomaaliya meel degan oo waxay kaloo ictiraaf waxaaba noocaas ka hadlay oo soo galay wiil. Laakiin markaan arkay weli in nimanka gaalada ahaa ay doonayaan Soomaaliya kala jalaan, ayaa aniga muslimada marka muslimada ka qaaday kawdhi madax ku waliba Hague buu yiri, waryahay weliya waayey. Wuxuu yiri Qubrus markii la kala jarayba dhinacii Greega waa ictiraaftay, kale waa diideenay. Dee Soomaaliya waxba usoo wadaane, maxaa taa markii hore ictiraaf haddaan wanaag wadaan intaasi kulli way ka dhaaqday buuri. Deetana waxaan u yeedhay wiil markaa Axmed Siilaanyo iyo markaa Soomaaliya ninkii wax xukumaya madaxweyne wuu maqan yahay, inuu Shariif ahay kale ma Shariif ma marin ahaa, labadii lagu jiraa u yeedhay wiil. Waxaa ku waryaane, war niman Islaam baa tihiin labadiinaba, weli Somaliland baa la hadlay wiil. Waxaa ku war niman Islaam baa tihiin, gaalada inta daba cararaysaan oo gaalka waddankeena ka shaqeynaya kala jaro, anaa Islaam isu keenayay heshiiya. Sidaasoo ku bilaabay buuri markaa heshiintii Soomaaliya Somaliland loo heshiinayay. Waxaa ka hadlay wasiir khaarijiya ka hadlay, isu ku doodana wadhanaa muslimne mar walba waxaa ka caawinaysa qolada raasad u dhigto, hal la heshiiyo, dowlad quwadda Soomaaliyeed oo annagaan caawinana dhisa kale oo dadka daba cararaysa. Marka Somaliland ku hadli dadka daba cararaysa ee gaalada waqtiisa leeyahay si daayo aniga noo kale. Haddaba berigaa ninka joogin Silaayo ahaa, nin waxfahmayo ahaa, u aqbalay hadaladii. Waa kii baarlamaanka Somalilandkii ka bedelay inaan la hadlay Soomaaliya, waa kii Soomaaliya la hadlay, waa kii meel fiican gaarsiiyey. Laakiin dee ra'iisul wasaaradu waxa weye isagu wuu xanuunsadayoo waa kii dimasho ku dhacay oo arrintii si socon weyday. Qolooyinkii kale ee meesha fadhiyeyna marba way soo carareen, todoba jeer baa lasu keeno, todoba jeer ba Somaliland soo cararaysay oo mar walba lahaa muqadas weyn soo cararay dara gaar lahaa. Halka wax ka siiya markaa Turkiga iyo ama Ingiriis ka noqdo ama Yuhuudda ha noqoto, qof kasta Soomaaliya halku jira ama ninka Isaaqa sheeganayaaba uu garanayaa Turkigu inuu laxjeclo badan u leeyahay Soomaaliya, uu yahay Soomaaliya inuu dowlad quwad yeelato, inay badeeda ay hagaajisto, in Soomaaliya heshiiyaan, dowlad quwad Etoobiya iska ciisu noqoto. Laakiin dadkan Isaaqa hogaaminaya dad waxa ujeeda maaha, waa dad caloosha shaqaystayaala.
Dee waa dadka ninkii aad iska celin lahayd bay siinayaan babadiye, maxay iska celiyaan kuwan?
Oo doonaya mushaharka Marka iska da marka dambe waxay gaadhay markay waasheen oo ay calooshooda la waaratay inay badda Etoobiya kaala qaado yidhahdaan oo gaalo kaale Yuhuuda noo kaale, dadkii noocaa ku fikeraya Isaaqow inay meel fiican idin wad waa arkaysaa. Dadka noocaas iska qabta odhan lahaa inta kusoo gabagabeynaya waa maqsanta sultaan intaas ilaawi.
Aad baad u mahadsantahay aad. Waa yahay, waa yahay, islaamo waa hagaag. Marka waa wacyigelintii ciyaalka bariya. Waxaan idin leeyahay galbeed nin Habar Yoonis iyo nin Habar Jecli ka soo noqon maayo, waa xaqiiqa.
Degaanaa leedihiinna maaha, waa inamada bariba ka yimaaneen weliba sheegaya. Ilaahay haddaa garanaysaan, waan idin daawasiiyey ragga dhaawaca ahaa ee bari ku soo dhaawacmay ee albaabada lagu xidhay, kuwii la qabqabtay wax ka hadlaya maydaan arag. Maantay idinku dhowdahay intaan waddooyinku idinka xidhmin oo laydin oodayn. Ilaahay haddaa garanaysaan yaaca. Ilaahay haddaa garanaysaan guryihiinna ku noqda. Qaran wax la yidhaahdaa ma jiro. Run baan idiin sheegaya, waa buhubahaa, waa been, afar baa ku qadeeya. Ictiraaf ma jiro. Dhulkan lagu dagaalamayo oo reedi amxaarkii iyo wixii oo dhanba waa qoolaaleeya. Idinka idiin taalla. Noloma sheegin iyo igu soo celi, anigu garan maayo. Saaka intaasaan kusoo gabagabaynaya. Saa iyo nabadgelyo sarageenna dambena. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.